Siyaasaddii Farmaajo inay kusoo dhammaatay jugjug meeshaada joog. Sidan hore usoo sheegayna, waxa weeyaan Farmaajo wuxuu haystaa hadda jaallo adag baa loo taagay ama yellow card adag baa loo taagay oo markaas digniintii ugu dambeysay ah. Haddii uu offside kale oo siyaasadeed ama khaladaad siyaasadeed oo dambe uu saa usii galo, waxay noqonaysaa in red cardka loo taagay noqonaysaa, waana laga maarmaan. Waxaanan u malaynayaa taana inuu ku caadi uu yahay oo waxa weeyaan qaabkii uu baxay markii uu prime ministerka ahaa si ku dhow inay noqon doonto unoo Kampala Accord oo kale, inuu ayar iska cararo oo markaas oo kale oon laislaba gaadhinba fadhiga baarlamaana laisla gaadhin, because Kampala Accord waxaynu ogeyn in ay habboonayd ama markaa ay kumanayd sidii ra-iisul wasaareyaashii ka dambeeyey oo kale markaas loo saarayey inay, maxaan ku dhaha, mooshin laga keeno oo xoogaa ay socoto oo bile laysare jijiito oo doodii isdifaacida ay timaado. Marka wax u eg Kampala Accord oo kale ayay noqonaysaa haddii uu macnaha waantoobi waayo oo ummadda Soomaaliyeed lala, maxaan ku dhahay, daalaadhacayo sidii dowladnimadooda iyo qarannimadooda loo samata bixin lahaa oo stage by stage ka daran loo gaadhsiin lahaa. Soomaaliduna way ka baxday hal mar kumeel gaadhnimadii, laakiin hadda waxaad yara moodaa inay waxoogaa sliding back ay noqotay oo waqtigii 2016 camal oo kale ugu soo noqotay baad moodaa, oo 3 sano iyo badh ama 4 sano oo khasaartay ay meesha ay noqonayso. Haddii aan laga eegaynin meelo kale oo awaala aan laga eegaynin, waxa lagama maarmaana adduunyadana ka go'an siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo intii uu hami kaga jiro macnaha inay ka qayb galaan dowladnimada Soomaaliya ay tahay inuuna 8-da February aanu, maxaanku idhaha, aanu dhaafin, doorashadu ayna dhaafin. Marka waa inay timaado qorshe mar walba waa inuu jiro plan A, plan B, plan C waa inuu mar walba u jiro, contingency plan ku talagali waa inuu jiro. Waxa ka suuroobi kara iyo waxa ka soo baxayana beesha caalamka iyo siyaasiyiintu intaba way ku talagaleen, wayna iska sii muuqatay. Marka waxay u badan tahay isaga laftiisu maadaama uu yidhi waan tegayaa laakiin kuma soo go'aan qaadanayo, taa macnaheedu waxa weeyaan shirka uma tegaya inaan kusoo go'aan qaato. Therefore waxaad yara moodaa, waxaad isweydiinaysaa, Farmaajo ma wuxuu ka mid yahay baarlamaanka, ma guddoomiyihii baarlamaanka? Waxaad moodaysaa inuu u hadlayo sidii, maxaanku idhaha, guddiyada joogtada guddoomiyeyaashoodoo kale oo marka ay arrin baarlamaanka u dirsadaan baarlamaanka ku soo celiyo ay tahay. Waxa uu halkaa protocol aan meel laba ka haysanin dowladnimada ayaa waxaad moodaa inuu, maxaanku dhahay, uu noqday qaabka uu hadlayay iyo qaabka uu wax ugu socdo. Waxay ahayd in uu heshiiska soo gaadho, uu wax kula soo go'aansado, maxaanku dhahay, Dhuusamareeb 3 oo kale ama dowlad goboleedadan iyo saamileyda siyaasadeed laga qaybgeliyo. Way ka maqan yihiin baan anigu qabaa. Markan xoogaa shirkan waxaa la filayey inuu fadhigu inta kasii yara badnaado oo kasii yara qurux badnaado, laakiin Villa Soomaaliya iyo dhowr maamul goboleed oo, maxaanku dhaha, ay markaa taxaaluf ay leeyihiin inay Dhuusamareeb tagaan, waxaa ka qumanaan lahayd iyagoo ku shira markaas meesha la yidhaaho Muqdisho ku shira oo Villa Soomaaliya shir ku qaata. May ahayn halkaas in loo. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa reer Galmudug sidii ay u dadaaleen, ay u sameeyeen, maxaan ku dhahay, Soomaalinimada ay u muujiyeen, dadkii Soomaaliyeedna ay rajada u geliyeen, ayaa waxaad yara moodaa inuu halkaas uu meel ka dhac uu kaga yahay shacabka macnaha reer Galmudug uu kaga jiro. Hase ahaatee waxa weeyaan gogasha shukaanteedu markii hore waxa weeyaan dadka reer Galmudug iyo maamulkooda ayay markii hore gacanta ku jirtay. At the same time laakiin markii lagu sharfay in uu, maxaan ku idhaha, madaxweynihii qaranku uu markaas uu goobjoogna ka noqdo, qaybna uu ka noqdo, ayaa waxa aad moodaa Farmaajo inuu taagan yahay Ninkii laanta ku fadhiyey, Juxa miyaa la odhan jiray, ee laanta dhinacu kaga fadhiyey ma dhinacii geed ka xigtay, macnaha gudinta ku garaacay, aakhiritaankiina ay laantii ay la dowladdu. Isagu waxa weeyaan baarlamaanka isagu ma magacaabo, shaqadiisa shaqo kuma laha. At same time way ka madax bannaan yihiin. Dowladdiisii executive-ka ahayd ee fulin lahayd waxana waxa weeyaan isagii baa ninkii ugu horreeyey madaxa ka tuuray. Eedayn dembi oo fara badanna ma jirin, laakiin siyaasad yaroo iska degdega un bay ahayd. Wixii uu Xasan Khayre kharribayna Farmaajo weli way ka khariban yihiin. Waxaana mas-uul ka ahaa inuu wax kharibo madaxweyne Farmaajo ka mas-uul ka ahaa. Maamul goboleedadii meeshuu isugu yimid markii hore iyo madaxdii meesha isugu timid, I think inay ixtiraameen Farmaajo, ay ixtiraameen, laakiin Farmaajo muuna ixtiraamin reer Galmudug, isla markaana muuna ixtiraamin wixii maamul goboleeda ama mas-uuliyiin kale ee markaa meesha ugu yimid iyo wixii kale ee rajo ka muujinayay beeshii caalamka. Maxaanku idhaha, meeshan dee ka ahayd garwadeenka ka ahaydna waxa weeyaan ama damaanad qaadka ka ahaydna waxa weeyaan iyagana waxba muuna iskaga talagelin. Marka haddii su-aasha aan usoo noqdo, haa, waxa weeyaan way imaanaysaa oo contingency plan badan oo waxa yaalla ay qolo walbaaba ay markaa iyadu ku tala gasho, haddii ay mucaarad yihiin iyo haddii ay beesha lixaad yihiin iyo haddii ay Villa Soomaaliya lafteedaba ay tahay. Waxaa dhici karaysa marka maadaama ay saluugsan yihiin ama ay arkaan ama yidhaahdeen wax iba, maxaan ku idhahay, way kharibantay oo baraka beeshay. Hadalkii Axmed siduu ahaa, maxaan ku idhahay, nin weyn oo, maxaan ku idhahay, meeshii ugu dambeysay ay weysadu kaga jabtay salaada dhexdeeda oo kale un weeye. Marka waxa weeyaan weyse la'aan iyo salaad la'aan baa meeshaas ka macnaha ku qabsanaysa markaas dowladdii Farmaajo, xaaladda lagu cabirayo markaas. Wakti uu, maxaan ku dhahaye, wixii ka tegey dib ugu soo celiyo ama dib uu habeeyana aad bay u adkaanaysaa. Reer Galmudugna dad la yaraysan kara ma aha, dad adag oo aad u kulul oo siyaasadoodu aad u qoto dheer tahay, islamarkaana go'aankoodu uu cad yahay oon aad loogu dul socsocon karin ayaad yara moodaa ayna yihiin infact. Marka waxa weeya reer Galmudug sidaa loogu gafay dadaalkoodiina loo beerdareeyey, horta kama hari doonaan meelay gaadhaba. Waxay noqonaysaa marka inay beesha caalamku ay soo saarto qaab kale oo lagu badbaadin karo, because waxa weeyaan 8-da February waxa weeyaan waa round the corner. At same time waxaa ka horeeya December ayuu baarlamaankan kusoo noqonaya, Farmaajo uu leeyahay kusoo noqonaya oo waxbay ansixinaya. Hadda waxay ahayd inay, maxaan ku idhahay, almost isu diyaariyaan oo nin walbaaba campaignkiisii siyaasadeed kursiga baarlamaanu kusoo noqon lahaa inay gaadho, because hadda waxaa lagu jiraa November baa lagu jiraa. Waxa kuu hadhay waxa weeyaan August, waxa weeye September, October, November, waxa weeyaan 3 bilood baa u hadhay
baarlamaanka. Ha.
Baarlamaanka 3 bilood baa u hadhay, is gone. Waxa weeyaan Farmaajona waxa weeyaan wixii intaa ka dambeeya waxaan u malaynayaa inayna xataa heshiisyada uu gaadhayo inay sii yaraanayaan oon wax badan ba aanu fulin karin. Wixii kale ku talagale shaqo uun mooye, shaqana mayna bilaabanin, farsamadii lagu geli lahaana mayna bilaaban. Shaqo waxaan ka wadaa qaab doorasha, doorashada nooceeda waxba ama dadban ha lagu noqo, ha lagu tilmaamo ama wax kale ha lagu tilmaamo. Soomaalidu heshiis waxa ay ku tahay, qaab ay ku tahay heshiis inay isku soo saarto teeramka soo socda ee dowladnimo ayaa lagama maarmaan. Nabadgelyada xaaladeedii waynu aragnaa sida ay tahay meesha la yidhaahdo caasimadii waddanku sida ay tahay. Marka waxa weeyaan sidii ayna Soomaalidu u sii kala fogaan lahayn, waxaa la yidhi caanada atayba dabadood baa la qabtaa, inay ku talagalka ama qorshaha u degan, maxaan ku dhahaa, beesha caalamka iyo siyaasiyiintuba macnaha qancin kara iyo maamul goboleedyada saluugsanba, waxay noqonaysaa in meel dhexdhexaada laysku yimaado oo la dhexdhexaadiyo markaa saamileydii siyaasadeed. Fiiri hadda, qolo walbaaba markaas oo siyaasi walbaaba oo mas-uuli dantiisa ayaa uga muhiimsanaanaysa wax kasta oo markaas xaaladda oo meesha ka socda. Nin walbaaba wuxuu eegayaa inay tiisu muhiim ay noqoto, hadday mucaaradka yihiin, hadday maamul goboleedyada yihiin, kuwan taageersan Villa Soomaaliya, kuwan ku mucaaradkaaba. Marka waxay noqonaysaa Soomaalidii meel Gogol dhexdhexaada in loo dhiga ayay noqonaysaa, kama maarmayso.
Soo gaabi Jamaal, soo gaabi fadlan.
Waxaa suuragal ah in laysla tago meesha la yidhaaho aragtida ama maxaanku idhaha meetingkii gogol dhigga ugu horeeya in Jabuuti laysla tagaa dhici karaysa, oo waxa weeyaan inta ugu koreysa markaas saamaynta siyaasadda ku leh markaas ama saamileyda siyaasadeed la yidhaho inay Jabuuti ay isku arkaan oo ay noqonayso maamul goboleedada, Villa Soomaaliya iyo maxaanku idhaha xisbiyada siyaasadda iyo maxaanku idhaha muhiimadda intii markaa baarlamaanka ka qaybgeli karaysa, hadday guddoomiyahooda yihiin, haddii ay qaab ay iyagu u samaysan yihiinba oo kale ay jirtaba. Marka ay dhexdhexaadiso beesha caalamka, ay dhexdhexaadiso aragtidaa hore marka la is arko, deedna waxay noqonaysaa finalka agreementka in la iskula yimaado Muqdisho, ama markaaba meesha loo saaro guddi loo saaro markaas wada matasha oo markaas diyaarisa farsamada doorashada lagu maxaan ku dhaha la isugu imaanayo. Waxaa dhici karaysa marka haddii uu macnaha qaabkan uu sii dhaqmo Farmaajo, sidii aan hore usii sheegay, way iska caddahay, waxa weeyaan red cardkii baa loo taagayaa. Wax u eg villa maxaan meeshii loo odhanayay Kampala Accord oo kale inuu sidaasoo kale ku baxa. Haddii ay taasi dhici wedayso, waxay ku qasbanaanaysaa baarlamaanka in lagu qasbo in ay maxaan ku idhaha mooshin ay Kaana ay hore uga baxaan.
Mooshin ka keenaan.
At same timena way jirtay dhowr jeer in maxaan ku idhahay mooshin noocaasi
Waa haddaan kusoo gelinaya wax yar u kala walaal.
In mooshin noocaasi uu socday ayaa dhici karaysa, macnaha sidii laga warqabay, laakiin uu ka dabaalanayo dhaqaale iyo wax walba uu kaga dabaalanayay. Waxaa dhici karaysa marka in ay ay helaan dadkii baarlamaanka ahaa ee kasoo horjeeday oo markaa Farmaajo laga keeno.
Jamaal, soo gaabi.
Marka waxaa suuragala in mooshin laga keeno oo sidii maxaan ku dhaha Xasan Cali Khayre laga saaro meesha. Waxaa dhici karaysa in qolooyinkan beesha lixaad ama beesha caalamku Markaa ay siiso iscasil ay yidhaahaan.
Beesha caalamku inay iyadu go'aan soo saaraan. Mahadsanid.
Inay iscasil ay yidhaahaan. Waxaynu ognahay hadda meesha la yidhaaho Jendayi Frazer oo kale, markii Sheekh Shariif lasoo dooranayay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, qaabkii loo saaray waynu ogeyn. Maxaan ku idhahay xaaladaha qaarkood haddii uu iska indhatiro inay meesha ay ku dambaynayso. Haddii ay labadaasi ay dhici waayaan, waxaa gadoodi karaya dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku jira. Waxaanaan anigu ka qabay in badan iyadoon xaaladaniba dhicinba in maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya derbigeeda looga daato.
Aad waa Jamaal.
Saddexdaasiba waa suuragal, walow ay ugu horeyso suuragalnimadeeda inay beesha caalamku ay gogol u dhigto saamileyda siyaasadeed ee dowladdu ay ku jirto. Hadda kaas hadday dhici weydo, waxaa dhici karaysa inay markaas mooshin laga keeno. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa dhacaysa oo markaa gadoodaya shacabka degan caasimadda iyo magaalooyinka kale ee markaas dareynayay nidaam lagaga bixi kara xaaladan oo teeramka dambe loo gaadhayo.
Waa haddii uu
Haddii ay taasi ay dhici weydo, waxaa u malaynayaa oo keliya ay tahay isaga oo maxaanku idhahay Villa Soomaaliya madaxdeedu ay waantowdo, islamarkaana ay macnaha ay dadka Soomaaliyeed wixii ay u dhiibteen sideeda ay ugu dhaqmaan oo ay markaas ku soo noqdaan dariiqa iyaga oo miyir qaba.
Aad baad mahadsantahay Jamaal, oo kaga mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waan salaamayaa dhammaan. Walaal, magacayga Cali baa la dhahaa, Nairobi baan kaa soo wacay.
Okay, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay qaraxyada isdaba jooga magaalada Muqdisho ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Maxay lugta ku hayaan? Ma qaraxyo siyaasadeedba? Shirka Dhuusamareeb ka socda oo ay diideen Jubbaland iyo Puntland, maxaa ka soo bixi doona? Mise shirka waa fashilan yahay? Fikirkaaga talaada ka dhiiba. Welcome, soo dhawow.
Walaal, waa dhawaay, waana mahadsan tahay, waana salaamayaa akhyaarta ku jira meesha. Wala waan jeclaan lahaa in hadalka lasoo gagaabiyo xoogaa, dee si dad badan baa ina soo wacaya moogta, ilaa meel baad soo lambarkiina kusoo qodhin, ma garad?
Aha.
Marka inaa hadalka marka qofku qaato oo soo koobo waa shay muhiim ah.
Waayo Waan qaadanay.
Laakiin saas
Waan qaadanay taladaasi, hore u soco marka.
Fekerkayga haddaan ku darsado, horta qaraxa Muqdisho wax hadda yimid maaha, waa wax weligii dhacayay.
Sax.
Xarun baarlamaan baa la galay iyo waxaasaa la galay iyo xoogaa dadku 6dii bilood ugu dambeysay rajo fiican bay qabeen, laakiin hadda maalmahan waa qarax wuu soo batay. Hadda mana xaqiijin kara anugu nin Nairobi joogaanahay wuxuu yahay, laakiin kolley dee wax cusub maaha, ma garan?
Sax, haye, gartay, haye.
Dadka ku dhintay Ilaahay u naxariisaan lena, wax ku dhaawacmayn Ilaahay u boodhayo. Taas halkaas aan u gudbiya. Shirka Dhuusamareeb baa soo haray. Shirka Dhuusamareeb waxaan aaminsanahay dadkii Soomaali ka naxayay baa meeshaa tegey. Wixii Soomaali aan ka naxayn oo rabtay inay halkaa joogtana waa ka maqan yihin baan uga aaminsanaha shakhsi ahaantayda, waana kuu sababaynayaa.
Okay, go on. Noo sababay, haye.
Sababta horta laba nin baa diiday meesha, Axmed Madoobe iyo Dan nin laa diiday.
Laba madaxweyne goboleedyo maamul weeyaan, haye.
Laba madaxweyne oo maamul goboleedyada diiday, Madaxweyneyaal bay ku magacaabay.
Maxay ku diideen? Sababta ku diideen maxay tahay?
Horta inta sababtaan kuu sheegin, horta labada nin baan kaaga warramaya. Labadaa nin horta mid laba magaalo xukumaa, laba degmo bes buu xukumaa, ma fahanti?
Adigoo wuxuu xukumo iska daa.
Sagaal inaad walaal, Beliis hadalkayga inaad fikirkayga
Jubbaland ba madaxweyne ka wax yar u kaadi. Adigoo adiga inuu hal magaalo xukumo, wax yar u kaadi fadlan. Inuu hal magaalo xukumay wuxuu xukumo iska daa.
Haye.
Madaxweynaha Jubbaland weeyaan ee sharciga ah. Okay, waxa aad ku diidan tahay ee leedahay shirka wuu imaan waaya, sheeg.
Ma diidani, maba diidani, waxaan kuri
Wuxuu xukumo iska daa, isagaa ka taliya Jubbaland, laakiin way jirtaa meelo una ka talinin, waayo Farmaajo isagaa Soomaaliya o dhan ka taliya, Muqdishuna ka talinin 10 xaafadood. Marka iska daa meeshuu ka taliyo isaga iyo magaalooyinku ka taliyo. Waa madaxweyne Jubbaland. Ka hadal waxa sababay inay tegi waayaan shirkaas.
Waxaa sababay shirkaas in looga awood badan yahay bay ogaadeen maamul goboleedyadii kale iyo gobolkii Banaadir iyo madaxweynihii iyo shacabkii Soomaaliyeed inay Farmaajo taageersan bay arkeen, in meesha ay ku ciloobayaan bay arkeen oo looga awood badinayo. Marka waxay rabaan inay dadka weerariyaan oo niman cadaana iyo niman xalala degan oo Soomaaliya hor iyo daba midna ay u socoto aan rabin bay waxay rabaan inay soo farageliyaan. Puntland waad ogeydo doorashadii ka horreysay wuxuu yidhi Cabdiwelikaas ma aaminaya Xasan Sheikh, waa inuu wasiirka arrimaha dibadda saxiixaa buu yidhi. Nin gaala oo deris oo Ethiopia og tahay buu yidhi ha saxiixo. Asagu raalli ku noqdo, asagoo Xasan Sheikh oo inadeerka diiday. Warniyow dalkan Puntland iyo Jubbaland, weliba Jubbaland aan aad weyn ma saarayo. Waxa dhibaatada dalkan wada waa Puntland. Waxay rabaan keligood inay noolaadaan. Maamulka u dhowood deriska Galmudug inuu dhismo way diideen. Markii la dhiso oo dowladda qarash iyo dhaqaale ku bixisay bay taageereen. Sooliya Sanaag dowladda degan ma ogola, dadka jambigan ka xigoo Sooliya Sanaag ma ogola, Soomaali inay noolaato ma ogola. Xamar markii la yidhaha la siiyo xubnihii 13-ka waa diideen. Nimankan waxay rabaan keligood inay noolaadaan. Haddaa ku qanacsan jira adinkoo rag waaweyn aqoon-yahanine inay Puntland dadka haystaan keligoodna, hadda ku qanacsanaada, haddii kalena dalku hore u socdo. Anigu saa markaan ku leeyahay Puntland baa ka soo jeeda oo wallaahi niyo runtaan isku sheegaynaa.
Ama dhaara ama ha dhaarani, kaama rumaysanayno.
Waxa weeyaan
Puntland waxa weeyaan waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed.
Puntland waa ka soo jeedaa, laakiin waxa weeyaan waa reer Farmaajo tahay. Waxay u kaadi, waxay u kaadi.
Galmudugna si fiican bay u gacan qabteen, aasaaskeedii qayb bay ka ahaayeen.
Waxa weeyaan marka Puntland waa ka soo jeedaa, laakiin Farmaajo taageera u tahay. Waan dareennay midaas, waana taageeri kartaa Farmaajo, laakiin shirka Dhuusamareeb xaggee buu ka khaldamay mar?
Wuxuu ka khaldamaan kuu sheegaya horta. Waxna waa wax siyaasadeed, waxna waa wax ballan la galay iyo hawl jidhay. Marka anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu tillaabooyin waa qaaday, been lama sheegi karo. Xasan Cali Khayre isagu
Tallaabooyinka waxay u tahay, tallaabooyinka ma kula saxsanaayeen mise kula khaldanaayeen?
Tallaabooyinka Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday, madaxweynuhu asaga Xasan Cali Khayre baarlamaanka asaga horgeeyey, asaga codsaday in la ansixiyo, waana la ansixiyey. Hadhowna xilka way ka qaadeen. Processka loo maray, qaabkii loo maray, wax waa ku dhaliili karnaa, laakiin horta Xasan Cali Khayre waa tegey, asagii baa tegey.
Haye.
Baarlamaanka inuu madaxweynuhu dhaho wixii aan halkaa ka soo qaadan soo laabanaya, anigu waxaan arkaa sax sida Xasan Sheekh
Axmedow, 2 daqiiqo haystaa, fikirkiisa soo koob, dood ka furan mahayo.
Okay.
albaabada inaan
Dalka Soomaaliya waxaa ka jirta laba baarlamaan, baarlamaanka aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose. Waa maxay sababtoo aqalka sare ugu yeeri waayey?
Sax. Wuxuu ugu yeeray aqalka sare matalaan.
Yay matalaana? Dalka o dhan bay matalaan.
Kuwii doortay weeye. Ma Axmedow, ninkani waa waxoogaa yaraa waxaa ku jirta yaraa shaksi
May u kaadi, u kaadi.
Waxay matalaan walaal, haddaa sharciga garanaysaan, waxay matalaan maamul
jacayl xaddhaafaa ku jirta.
Ninka waa
goboleedyada.
Waa raggii doorashadiisay ka mid ahaayeen.
Maamul goboleedyada la waaye xitaa kulamadoodii waa qabsan waayeen, xitaa wax jira in la kala tiraan qabaan, sharcigan la tira meesha kaga tago.
Baarlamaan buuxa waa labada aqal weeye.
Okay.
Waxba ma qabanayn maamul goboleed ma matalaan.
Waad mahadsan tahay. Haddii la tirtirayo, waxa weeyaan golaha hoosena in la tirtiro oo jeebka ugu jira Farmaajo.
Waxbay naguma soo kordhinayaan.
Farmaajona wuu ku fashilmay inuu dalka Soomaaliyeed uu gaadhsiiyo doorasho hal ruux iyo hal coda. Wuxuu ku fashilmay inuu dalka Al-Shabaab ka tirtiro. Wuxuu ku fashilmay magaalada Muqdisho inuu dhagxaanta waaweyn ka qaado. He should go as well. Waad mahadsan tahay, walaal.
Hal su'aal aan ku weydiinaya, saaxiib. Hal su'aal aan
Ma su'aal hana weydiina, anagu waxa weeyaan inaad fikirkaaga dhiibato un baan kuu samaynay.
Hal su'aal aan weydiinaya bas.
Ma su'aal hana weydiin, maxaad noo weydiin?
Waan u jawaabaynaa, u kaadi.
Su'aashu waxa weeye, horta markaad dood qabanaysaan rag badan oo iska soo horjeeda oo kala duwan oo kala fiiraya oo kala Adigu Axmed Madoobe, adigu Axmed Madoobe taageerta, adiga
Ma dood iska furan dee anagu ma qabanno, ma dood iska furan ma qabanno. Qodobadii aan soo jeedinay keliya un baanu ka hadlaynaa.
Anigu Axmedoobe, Waxaan ku taageeraa inuu yahay madaxweyne.
Axmedow, there's no point aynu waxyaabaha uga jawaabno dee.
Waxaan kaloo taageeraa Puntland inuu maaragtay Deni madaxweyne dowlad goboleed yahay. Waxaan kaloo taageeraa ruux kasta oo Soomaaliya oo raba Soomaaliya inay nabad noqoto, cadowga Al-Shabaabna la dagaalamay ayaan taageeraa. Anugu shakhsi gooni ama taageero. Inaad taada waataa loo baahan yahay.
Axmedow, there's no point wixii nalagu soo tuura bay nalooga jeeday. We don't have time for this now.
Adeernimo.
Maxaa tiri?
Axmed Madoobe markaa taageeraysa 9 sano buu wuxuu joogaa Kismaayo, 20 kilomitir lama socon.
Maalintaanu Axmed Madoobe ka hadlayno soo hadal, laakiin hadda Axmed Madoobe maaha issue, okay? Axmedow, dee dad kalaa time kaa sugaya, soo maaha?
Aad baad mahadsantahay. Telefono kale ugu jira. Haddaad rabto inaan kaaga jawaabno markaan ka hadlayno Jubbaland iyo Axmed Madoobe, nasoowa.
Aad baa umahadsantahay, Wax ma tare qaran baa wax tara, qaran baa wax tara.
Qaran baanu ka hadlaynaa, qabiilka uma hadalno.
There's no point qofka aynu ku sharafno timeka inuu sidaa u dhaqmo, Axmedow.
Salaamu calaykum Colombia.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Colombia, welcome, soo dhawow. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Colombia waa nin siyaasi ah oo aqoon-yahana ka soo jeeda Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kolba kaad jeceshahay ugu yeedh. Waa nin maaragtay aad uga warhaya siyaasadda dadka Geeska Africa. Colombia, qaraxyada isdaba joogga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kuwa hadda maaragtay maanta dhacay, maxay salka ku hayaan? Ma qaraxyo siyaasadeedba oo la soo abaabulay miya? Yaa ka dambeeyey? Al-Shabaab baa sheegatay, laakiin Al-Shabaab yaa u sahlay inay intaasoo checkpoint soo dhaafaan? Shirka Dhuusamareeb ma kula tahay inay wax ka soo baxayaan? Haddayse ka soo baxaan, maxaa ka soo baxaya? Mise waa shir fashilmay oo la rabo uun maaragtay in la yidhaahdo shir baanu tagnay? Waa maxay sababta uga soo qaybgeli waayeen Jubbaland iyo Puntland? Welcome, soo dhawow, welcome.
Horta marka hore aad baan ku salaamayaa Injineer Axmed, Axmed Xasan, Jamaal Sheekh, Axmed Miiraad iyo asxaabta goobta maraysaba dhammaantii aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah, Aha, salaamullah.
Horta run ahaantii waxaan taasoo diraya guud ahaanba shacabkii ku dhintay qaraxyada ka kala dhacay maanta shalay toole Jubbaland, Koonfur Galbeed, Muqdisho.
Aha.
Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay xaqa uga dhaya baan leeyahay.
Amiin, amiin. Aha.
Horta run ahaantii qaraxyadan waa joogto oo waa la ogyahay cidda wada. In badanna waynu ka hadalnay, in badanna waan ka sii digay, baraha bulshada waanu ka sii digaa qarax kastoo dhacay. Already waa la wada ogyahay in waxaan ay yihiin mashruuc la wato oy dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadato. Qaraxyadan wax istaagaya maaha, way soconayaan.
Aha.
Qandaraas baa la siiyaa Al-Shabaab. Markay hawli jiraan bishiiba mar baa la siiyaa. Waxayna ogey bishii lixaad 723,000 baa mar la siiyey. Iminka lixdii bishan sideedaad lacag baa la siiyey lagu talagalay August qaraxyada lagu fulin doono.
Yaa lacagta siiyey? Yaa lacagta siiyey Colombia?
Everyday qarax baa dowladda federaalka siisaa.
Annagu taa wax caddeyn uma hayno, laakiin fikirka adaa la wadaagaya dadka ku daawanaya.
Fanka siisaa. Anaa la wadaagay, horena idinla wadaagi jiray in badan, waxyaaba badan oo halkan ka digay oon dadka bulshada baraha uga digay oo dhacay baad u soo taagneyd. Waa wax jira xaqiiqiya, rasiidhadeediina waa wax la hayo oo rasiidhada qaar waan idinla wadaagay baraha bulshada.
Aha.
Runtii dad badan baa la wadaagay.
Way jirtaa, waa runta.
Qaraxyada waa
Information badan noo soo dirtay oo wax dhacay baan aragnay oo say u dhaceen. Marka ka soco, haye, ku soco.
Markaa qaraxyada waa loogu talagalay. Waxa horta waa mashruuc looguma talagelin Soomaaliya inay degto. Al-Shabaab iyo dowladda federaalka wada shaqeyn rasmiya ka dhaxaysa. Oo reeri hudheelkan la qarxiyey ee Elite Hotel waxaa sawirada laga qaatay December, bishii December sanadkii horaa sawira laga qaatay.
Aha.
Kale baraha bulshada waa lala wadaagay. 29 December waa lala wadaagay in loo jeedo hudheelkan la qarxin doono, goor la qarxiyaba. Runtii wuu ogaayeen milkiilaha hudheelku, wuu ogaa, dowladdu way ogeyd, inkastoo iyadoo hawsha ay wadatay.
Aha.
Laakiin hudheelka laftiisu shan wuxuu leeyahay checkpoint buu leeyahay oo lagu kantaroolo oo yacni lagu ogaado wax kasta oo qarax hor saaran gaariga. Laakiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ilaalisa hudheelka ayaa fududaysay in la galo hudheelka, waana la ogyahay.
Haye.
Kaley way soo bixi doonaan, cid baa loo qaban doonaa dowladda ka mid ah. Laakiin dowladdu waxa way og tahay qarax kastoo dhacay, way og tahay telecommunicationaa jira, wadahadalka Al-Shabaab, dowladda, siyaasiyiinta waa la wada dhegeystaa, xalana laga dhegeystaa, Londontaa aad joogtaan baa laga dhegeystaa oo laga og yahay every minute Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ay wada hadlaan, siyaasiyiinta ay wada hadlaan, waa la dhegeystaa. Waana wax jira teknolojiyad la gaaray run ahaanti weeyaan.
Aha.
Dowladda federaalku qorshaheedu waxa ugu talagashay inay kursiga fadhidaa bay ugu talagashay. Way wada hadlaan. Cali Dheere Muqdisho wuu yimaadaa, way la kulmaan Farmaajo.
Fahad Yaasiin way wada kulmi jireen madaxda dowladda oo dhan, waana xaqiiqiya, waa wax jira oo waa la wada ogyahay.
Haye.
Qolada Xalane way og yihiin qarax kasta oo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo dalkaba, way og yihiin qolada Xalane degan ee lagu
Hadday ogyihiin, maxay uga digi waayeen in laga hortago?
Laguma talagelin, waa mashruuc shaqadooda baaba'aysaa oo runtii haddii ay nabad ka dhalato waxay ogyihiin inaanay sii joogin safaaradaha mooyaane. Run ahaantii waa loogu talagalay, habeenkiibay baxaan oo ay Al-Shabaab qolada Xalane ajaanibka ay la kulmaan.
Aha.
Waxaan waa la iswada ogyahay. Dowladda federaalka waa la hayaa codadkooda berdhowaad baraha bulshada aad ku arki doontaan. Durba waxaad arkaysaa in baraha bulshada qaarkood qaraxyadan in dowladdu maalgeliso sanadkii hore ka hadli jiray, kala hadli jiray baraha bulshada.
Aha.
Imika waxaad arkaysaa taageerayaashii ugu waaweynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee weliba Farmaajo la haybta ah baraha bulshada inay kaga hadlayaan in lacag lagu bixiyo oo Cali Dheere lacag la siiyo, amiirada lacag la siiyo. Baraha bulshada ay ka hadlaan iminka kuwa dowladda lafteeda taageeraha kuu sheegaya baraha bulshada odhanaya oo weliba ay ku eedanayaan leeyihiin ra'iisul wasaaraha siin jirayba weliba ku odhanayaan markay baraha bulshada ka hadlaya, iyaga oo magac xumo iyo sumcad darro u soo jiidaya, ogaan u eedeynaya yacni Xasan Cali Kheyre, tii ay ka baqanayaan in dowladda lagu fashilo maalgelinta ay siisay Al-Shabaab ayay iminka baraha bulshada ka hadlaan.
Aha.
Haddii aad u fiirsato fiidiyoyadan aan kuu soo diri doonaa dhowr fiidiyoyo noocaas ay ka hadlayaan ragga ugu aadee
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, haye.
lacagta lagu siiyo baraha bulshada inay difaacaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrimaha ka hadlaya oo fiidiyoya ayaan anugu kuusoo.
Ma waa la soconaa in cayayaanka baraha bulshada loo bixiyey magacaas oo ay lacago badan ku qaataan, kuwa Maraykan jooga, kuwa Yurub jooga, oo muxuu ahaa meel walba qoraalada iyo Twitterka ayaan anugu ku arkaa inta badan iyo Facebookyada halka ka caytama. Marka dowlad Facebook maaragtay million isku bixisa oo aan isku kalsoonayn weeyaan. Meeshii shacabka Soomaaliyeed wax loo qaban lahaa, meeshii laga hortegi lahaa qaraxa, ayuu Farmaajo wuxuu shaqo ka dhigtay inuu ciyaal yar yaraa intuu laabtoobyo iyo telefoonno uu iibiyo inuu yidhaahdo halkaa ka aflagaadeeya ruux kasta oo dowladda ka hadlaya.
Maya, yani waxaan ka hadlaya waxay caddayn ku tahay sanadka hore markaan idin odhan jiray lacag baa lagu fankaray, yani idin odhan jiray bay idin caddayn caddaymaha, yani waan ogay inay difaacaan, laakiin iminkay ku soo daraan in lacag la siiyo 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 la siin jiray bay iminka caddaynaya iyaga laftooda, iyagoo shaksi ka tegay xukuumadoo laga iska casilay ku eedeynaya in lacag la siin jiray bay iminka soo dhigayaan ay ka hadlayaan.
Aha. Aha.
Waxana waa wax jira, waa mashruuc loogu talagalay. Qaraxana wax istaagaya maaha, waa wax loogu talagalay oo bisha Agost oo dhan wuu qoran yahay in maalin walba qarax Soomaaliya laga fuliyo oo aanan u degin. Waa baasigo weya, waa kushubasho.
Sax.
Qaraxyadan Muqdisho ka dhacaya dowladda federaalka way og tahay oo reeri way ogyahay, baraha bulshada waxa ka socda way ogyihiin, waa loo diga, waa loo sheegaa, dad baa u sheega in qaraxya soo socdaan, way ogyihiin, cidna looma xidho, guddi baanu saaraynaa bay dhahaan. Xataa waxaa la qariyaa dadka ku dhintaa la qariyaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban qof bay aaminsan yihiin hodheelkii. In ka badan dhowr iyo 30 qof baa ku dhaawacmay hodheelka, dad dhowr iyo labaatana ku dhinta, dhowr iyo 30 baan xogta rasmiga aan haye.
40 baa ku dhaawacantay, 40.
Waxaa xitaa jirta inay dhowr iyo 20 yihiin dadka ku dhintay hodheelka, laakiin waa la qariy.
Aha. Okay, Colombia soo gaabi saaxib, telefono badan baa igu jira, soo gaabi wax yar.
Marka anoo run ahaantii soo gaabanaya dhanka Dhuusamareebnaan gudbiyo, markaa dowladda iyo xiriir baa jira, waa mashruuc. Bisha Augustna qaraxyada way ku soconayeen magaalada Muqdisho. Midda labaad, Puntland iyo Galmudugna waxaa ku waajahaan baddaa laga gelayaa, dowladdu qandaraas bay ku siisay.
Aha.
Waa fikirkayga, idinkuma qabtaan, waxaan idin soo gudbinay, waxa idinku idinla qabtaan maaha. Dowladda federaalku Al-Shabaab waxaa la doonaya in laga abuuro Puntland iyo Galmudug lagu abuuro isla bishan ay qaraxyo ka fuliyaan baa iyagana u qorshaysan. Dowladda federaalka waa qorshaha sidii amniga dalka o dhan loo khalkhali lahaa. Arrinta Dhuusamareeb aan soo noqdo, horta shirka Dhuusamareeb waa xaaraan, sidiisuu xaaraan u yahay. Foosto dalooshaa la dhaaminayaa oo la dhaaminayaa.
Aha.
Taas sababteeda waxay ku caddaynaysaa maadaama aan maanta xukuumaddii lala hadli lahaa ee yacni lala wada hadli lahaa aanay maanta dhisnayn oo Farmaajo keliya maanta uu marayo, iyada oo laba maamul goboleed oo miisaan kula siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay shirkan in la qabtaba ma ahayn, waa xukuumad in la soo dhisaabay ahayd, ra'iisul wasaare la soo dhiso, golayaal wasiir la soo dhiso, ay shirka ka qayb qaataan.
Sax.
Axmed oo codkuu gaaban yahay.
Farmaajo waa shaksi. Intay la hadlayaan Farmaajo ay la shirayaan
Haddana.
Waxyar ku dar.
maamul goboleedadu.
Ay la shirayaan oon xukuumad la lahayn, waxaa dhaami lahayd adiga aniga inay nala shiraan baa u dhaami lahayd inta Farmaajo maanta ay la shirayaan xukuumad aan jirin. Xukuumad ma jirto, dowlad way isla dhacday mar haddii ra'iisul wasaarihiisa casilay, way isla dhacday. Sharciyadna waxa uu lahaa in ra'iisul wasaaruhu hawsha sii wado, inta ra'iisul wasaare sharci kala wareegaya ee lasoo magacaabayo inuu hawsha sii waday ahayd. Shirkana ay joogaan baa ahayd xukuumadda, laakiin shirka xukuumad joogtaa ma jirto. Keliya waxaa jooga maayarkii magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo keliya. Labadoodana wax la aamini karo horta run ahaantii maaha. Ujeedadooduna waa ku darsi. Shirkana wax kasoo baxaya ma jiro. Waxaa loo celin doonaa waxay isku afkartaan baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doonaa, la oran doonaa ka hadla oo ansixiya. Iyaguna waxaa ansixin doonaan sharciyan. Marka aynu ka hadlayno doorashada, waxaa la ansixiyey oo madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii hore Khayre, labada guddoomiye aqalka sare iyo Mursal waxay ansixiyeen habeen in dalku uu gelayo doorasho iyo one man one vote. Waanay saxeexeen, baarlamaanka loo gudbiyey, waanay saxeexeen. Ilaa sharcigaa laga soo celiyo baarlamaanka oo dib loogu soo celiyo, laga doodo, lagu noqdo, yacni doorashadii dadbaneed lagu noqdo mooyaane, sharciga weli one man one vote kunbaa taagan. One man one vote na suurtagal maaha, laakiin waxaa lasoo bandhigayaa extension ah 2 sano. Baarlamaanka maanta wuxuu dhacay doonaa November buu dhacaya, dowladda February bay dhacaysaa, laakiin labadooda waxa u qorshaysan 2 sano oo extension ah. Doorasho dhacaysaa ma jirto, tu dadban iyo tu Midna ma dhacayso, laakiin
Okay, aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay, Colombia. Qaybta dambena soo wac. Waad mahadsan tahay, walaal.
Thank you, Viola.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Okay, telefoon baa aad u soo wacay oo South African ka jawaabaynaa, kadibna qaybta.
Injineer Axmed.
Ah, wax yar u kaadi, Axmed, u kaadi. Asalaamu calaykum. Ah, magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Walaal, magacayga maxaa Cabdiqaadir baa la yidhahdaa, South Africa kaa soo wacay.
Okay, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay qaraxyada isdaba jooga magaalada Muqdisho. Waa maxaa ku soo aadiyey xilligan? Ma qaraxyo siyaasadeed ba? Yaa ku lug lahaa? Waa maxay sababta ay maaragtay ay usoo dhaafeen saddex checkpointi oo ay usoo galeen halkaas? Yaa u sahlay bay kula tahay? Shirka Dhuusamareeb maxaa ka soo bixi doona? Mase wuu fashilmay? Fikirkaa ka dhiibay taladaada. Welcome, soo dhawow.
Walaal, anigu waxay ila tahay horta marka hore haddii la yidhaahdo qaraxyada waxaa lagu jiraa, sidaan ogsoonnahayba, waddanka xilli kala guura. Dee waddankuna sidaan ognahay, waddankuna horeyba waa laisula maamuli jiray. Waktigan oo kale markii lasoo gaaro, Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiya, dhibaatooyin fara badan baa dhici jiray. Haddana waxaan ognahay oo qolyihii xukuumadda oo maaragtay waxaan ku magacownaa inaysanba shaqaynayn, oo ra'iisul wasaarihii la riday oo xukuumaddiisii iyo wasiiradii ugu horreeyay, wasiirka amniga uu mucaarad yahay, ma fahanta?
Haye.
Hada waddanka Soomaaliyana waa iska dhiilaas, dadku dhiigooda 30kii sano lasoo dhaafay dhiil buu iska haya, business iyo plan. Marka anigu hadda dee qof muslimaan ahay, ma dhahayo qoladaasaa ka dambayso iyo qoladaas, laakiin un hadda dembiga ugu badan madaxweynaha iyo qolada hadda un qolada sharciga ilaalinaysa baa mas-uuliyadeeda iskale, because ayagaa meeshii jooga, ayagaa hadda ninkii lasoo doortay waa asaga, asagaa wasiiradii kala diray, asagana waxba soo dhisin. Laakiin hadda waan ogna waddanku cadow buu leeyahay.
Okay, waan garanay. Marka haddii dowladdu ay maaragtay mas-uuliyaddii ay u qaadday shacabka ay kasoo bixi weyday, soo inay iscasisho ma ahayn oo waddada baneeyaan oon ruux kaleeto oo maaragtay dalkan nabad ka dhalin karaa la doorto soo ma ahayn? Welibana hadda Farmaajo wuxuu sii raadinaya inuu 2 sano sii joogo, isagoo ku fashilmay nearly 4 years.
Wallaahi horta hadda dhihi mayno inay iscasisho ahayd, laakiin waxay ahayd waddanku meeshu u socdana inay u wadaan oo doorasho u wadaan, inay xukuumad soo dhisaan. Hadday nimankii hore waktigooda ku simi waayeen, inay xukuumad soo dhisaan. Anigu horta labadaas ila quruxsanay. Doorashadana ay aadaan oo xilliga maadaama ay mandate haystaan, mandate-kooda inay doorashada nidaam kastoo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan oo ay ama doorasha ugu heshiisin karaan inay aadiyaan bay ahayd. Xukuumadna soo dhisaan, taasu taasaan ka leeyahay. De dadka Soomaaliyeedna dhiigooda awal cidna looma raacan jirin, Allaha badbaadiyo, taasaan ka leeyahay.
Allah Badbaadiyo. Waad mahadsantahay walaal. Ilaahay maaragtay ummadda ha badbaadiyo.
Wax yar marka waxaan rabay inaan qolyaha hadda shirka Dhuusamareeb ka socdo, horta hadda sida u socdo ma qurxano oo rajo badan lagama daro, laakiin anigu qolyaha maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, weliba aniga maadaama anahay dadka meeshaas kasoo jooda, waxaa ila habbooneed madaxda meeshaas ka jirta inay kasoo qayb galaan, ma fahan?
Haye, ma Puntland ka soo jeedaa?
Weliba aniga Jubbaland baan kasoo jeedaa, aniga reegalanahay. Waxaan dhihi lahaa weliba maantay Jaaniska ugu badan kaadi badana waa loo gogol badiyaa inay Farmaajo oga dhigaan oo ay garbaha qabtaan, ay dhahaan: "Warniyahow, shalay waxaan halkan ku heshiinay adaa waxba ka socodsi waayo, xukuumadda riday, adaa wax iska kala dawareejinayo." Maanta inay halkaas ugu imaadaan ay dhahaan: "Saanaan rabnaa iyo saanaan rabnaa," kamana uu bixi karo. Hadduu tan ka baxa maanta, garba iyo dowladda xukuumaddu ku quuba ma lahana, wasiiradiisii iyo wasiir ra'iisul wasaarihii asagaa riday. Hadda waxaa imaanayso in beesha caalamka ay soo dhex gasho.
Aha.
Hadday beesha caalamka soo dhex gashana, asagana waxbaa laga soo qaaday, ayagana waxbaa laga soo qaaday, laakiin meel dhexdhexaada laisugu imaan. Laakiin maantay ayagaa ka awood badnaan lahaa hadday maanta meesha ugu tegi lahaayeen oo maaragtay ay dhihi lahaayeen: "Waddanka doorasho saan iyo saan iyo saan ku dhacdo oo aanan lahayn, haddii kale shirka adaa fashiliyey," ay dhihi lahaayeen, maanta ayagaa ka guulaysan lahaa. Hadda laakiin waxaa imaanaysa in shir dambe laisugu imaado, beesha caalamka ay soo dhex gasho, gorgortan imaado, asagana wax laga soo qaado, ayagana wax laga soo qaado. Marka aniga saasaan u arki lahaa inay inta imaadaan ay maanta dhahaan: "Niyahow, ama halkaasaana annaga wax u rabnaa, haddii kale adaa fashiliy," wuuna ku qasbanaan lahaa. Marka saasaa ilaha banan lay.
Waad mahadsan tahay, waa ra'yi fiican, waa runtaa, laakiin kolleyba
Fikirkiisu cabira sax iyo khalad.
Ha, annagu ma ogin waxay istuseen iyagoo markaasi muhiimaddu waxay ahayd bay iyagu leeyihiin inaan la casilin ra'iisul wasaaraha. Markaa si fiican baad u dhigto, waad mahadsan tahay walaal.
Hayo.
Okay, Cabdiqaadirka ma ka baxay danna?
Injineer Axmedow, Cabdiqaadir wuu soo noqonayaa, waqtigan waa nugu dheeraysaye. Aan iska soo gabagabayno.
Axmed xoogaa dhowr hadal baa ku yara taaganaya, sii daa, sii daa.
Wax yar u kaadi, Axmed.
Dhowr hadal baa ku yara baaqdee, hore u tuur.
Axmed, haye.
Waxay ugu baaqday niman badan baa waxay ka hadleen Farmaajo aad ujeedaan iyo Farmaajo aad waxaynaysaane. Farmaajo maalinkii la doortay meel aan laga soo dhaweynin ma jirin, laakiin wuxuu noqday tukihii caanaha intuu arkay kasban waaye buu shacabka Soomaaliyeed ku noqday. Maantana Farmaajo meel laga taageero ma joogo. Farmaajo wuxuu noqday qarandi dhimatay. Baasha qarandida markay dhimato waxaa la way soo urtaa oo qarmuunkeeda lama agmari karo. Xukuumadda Farmaajona qarandi maanta waxba kama duwana. Dhan meel kasta way ka soo xidhantay, meel kasta waa uga dhammaatay. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed way nacday, sankaa laga qabsaday. Marka maanta inuu dhaafo wax u dhaafa ma jiro. Waxay ku leeyihiin maxaad ninka la yidhaahdo Puntland iyo ninka la yidhaahdo Axmed Maxaa Islaam waa maamul goboleeda weye, laakiin nimanka maamul goboleedada wadankii intiisii badnaa ayagaa xukuma, ayagaa madax ka ah, ayagaa caalamka uu ku taageeraa, ayagaa lagu ooyay. Dowladduna waa dowlad federaala. Waxyaabo badan oo masiiri aho oo sharciga uu siinaya jirta in lagala hadlo, waxyaabo badanna dowladda federaalka iska leh. Wixii oo dhan wuu ku tuntay Farmaajo, sharciga wuu ku dhuntay. Farmaajo wax lagu aamini kara ma jiro. Haddaynu qabiil ahaan u hadallo, ninkii Khayre ahaa ee qabiilka Hawiye u gumeeyey ee jidadka u xidhxidhay ee jilbaha ooga xidhay ee wax kasta u sameeyey ayuu maalin cad ka dhaqaaqay. Farmaajo marka maxaa lagu aamini karaa? Wax lagu aamini kara ma jiro. Farmaajo maanta waxaa weeye qarandi dhimatay weeye xukuumaddiisu. Waxaana u roon maanta oo khayroon in la iska jiido oo dhinac la isaga jiido intayna ummaddu waktiga uusan kala lumin. Marka barnaamijka Farmaajo intaas yaa anigu kaga baxayaa. Arrintii Juxaa iyo buuggiisii, dee Juxaa anigu waxaan maqlahayay wuxuu ahaa wasiirkii Farmaajo u ceydhiyey. Ninkuu Farmaajo u eriyey estufay anu marka hore wasiir ka dhigtay, anu ooma arko qof tayo leh oo oo
Axmed, Axmedow, wax yar u kaadi, Juxa waan u imaanaynaa, hal telefon oo ayaan kaa horreysiinayaa, then Cabdiqaadir inuu ka hadlo weeyaan Jubbaland iyo amin qaraxyadii, kadibna waan ka gudbaynaa qaybtan oo soo Juxaan u gudbaynaa.
Ani waqtigaa igu yaray bari waayo idinku marka adi Cabdiqaadir iyo Jamaal iyo yaan idiin rajeynayaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Ani waqtigaa igu yar.
Maya, qaybta ka qayb qaado hore. Magacaaga walaal?
Asalaamu calaykum.
Walaalo, Cumar baa la yidhahdaa, waxaan joogaa dalka Norway.
Okay, soo dhawow. Qaraxyadaan ka hadlaynay isdaba joogga ee maalmahan ku soo batay magaalada Muqdisho, qaraxyo siyaasadeed bay ahaayeen. Shirka Dhuusamareeb maxaa la filanaya inuu ka soo baxo? Waa maxay sababta ay Jubbaland iyo Puntland u imaan waayeen? Fikirkaaga ka dhiibo, go on.
Dabcan qaraxyada isxixiga ee soo badanaya macnaheedu waxay tahay in nidaamkii iyo dowladdii jirtay inuu jiro waxa la yidhahdo inhiyaar ama burbur xagga amniga ah.
Aha.
Ayna ku soo koobantay keliya laba qofood.
Sax, haye.
Labadaas qofood oo mar walba shacabka u sheega maaragtay hadallo aad u malayso in ay iyagu ay soo xifdiyeen ee isu sheega, sida uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka Guuleed Tiyaatarka ka yiri, maaragtay, hooyo ilmaheedii dhalaan baraysa ma jirtaa? Macnaheedu waa waxaad u qabtaa in laba qofood oo xafiis inta isku xiratay ayaga iyo tii darab khudbadii baarlamaanka.
Sidan u hadal, sidan u hadal, haye.
Ha, khudbadii baarlamaanka uu la hor yimiday madaxweynaha, macnaha waxay u eg tahay in labadoodu ay inta qol isku xirteen si ay wax u rabaan ay isugu sheegeen, kadibna ay yidhahdeen aan u sheegnay shacabka qarnigan 20aad.
Right, haye.
Dabcan waa fashil, meel lagu aamini karaa ma jirto, oo sharciyadii, dastuuriyadii intaba maaragtay wasiiradu waxay la dhaceen Khayre. Cid maanta ama sharci soo dejin karta ee baarlamaan u diri karta ma jirto. Yani waa isku day in maaragtay awoodda loo maaragtay loo isticmaalo qaab isku dir ama maaragtay ka hoos bixin. Qarnigan 20aadna dadku waxbay fahmeen, isbedel badan baa jiro, lama joogo sideetameeyadii. Dabcan dadka hoos jooga la talinaya ee aan u arko inay kaadiriintii maaragtay kacaankii Maxamed Siyaad Barre ay yihiin, waa dad luminaya, asagay luminayaan, inta la joogtay luminayaan, masiirkii ummadda Soomaaliyeed dad luminaya waay. Marka waxaan qabaa inay ay fashil yihiin.
Farmaajo waxaa lagula teliyo loo sheegay sidii adeerkaa 20 sano dalka hayso, ninkaa fiican ma jiro, dalka waa barwaaqo, hal dhinac hal dheg buu wax ka maqnaa. Marka shirka Dhuusamareeb isaga u imow, sidaad u aragtaa shirkaasi? Ma fashilmay? Waxbaa ka soo bixi doona? Waa maxay ay muxuu ahaa Jubbaland iyo Puntland u imaan waayeen? Raje maxaad ka qabtaa adugu?
Shirka Dhuusamareeb waxaan u arkaa dabcan tegitaanka ay isugu tageen, waxaa jira xikmad Soomaaliya dhahayso: waxna ha sheegin, waxaad sheegtan ha waayin.
Haye.
Iyo mid lamid oo ah inay isugu tageen macnaha waxa la yidhahdo shimbiryaalow heesa, shimbiryaalow heesa, mataqaana?
Right, haye.
Dabcan marka waa waxna ha sheegin, waxaad sheegtan ha waayin ayay maaragtay isugu tageen. Waana maaragtay ulajeedkii ugu horeeyey maaragtay dowlad oo maaragtay wasiirkii fulintii ugu weynay la cunay oo maaragtay si khayr sharciya maaragtay loo tuuray, haddana la isku dayay in la yimaado. Macnaha la wato waxay tahay waxaan sheeganayaa weyn birina aan kula noqdo baarlamaankii shala la ammaanay. Waa baarlamaan marka hore madaxa bud looga garaacayay muddo 3 sano iyo bar ah, ee la kala dilayay, ee la cabaadsiinayay, ee mid walbaba maaragtay la dhahayay ciidamadan kaa reebanaya, dhaqaalahan kaa jaraya, waxaan ku yidhahda maqal, in mar labaad inta la hor fadhiista ammaan lala hor fadhiista la yidhaahdo waad wax badan baad qabateen, waad mahadsantihiin, ilaa maana sida arday
Rati fadhiyaa lagu kacsanayaa, haye.
Ha, arday oo macalinkiisii ammaanaya camal, macalin ardaydiisii ammaanaya, ma fahamta?
Sax, gartay, sax.
Marka baarlamaankii dhan wuxuu noqday arday oo dugsi fadhiso oo maaragtay sida mudday oo maaragtay cod uga xiray uu leeyahay adigu sidaa u hadlin, sidaa u hadal, waxa aan kuu sheega sheeg. Macnaha meesha markuu yidhahdo hadalka marsi ma joogna qarnigan, yani waa wax an protocolaad ah.
Aad baad mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fikriga kula qaba inayna meesha dowlad ka jirin oo ay baarlamaankiina uu noqday jeebka mid lagu wato kolbo si la rabo loo isticmaalayo. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaalida badbaadi u baahan yahay, badbaado rasmi u baahan yahay. I hope in la helo muxuu ahaa maamul cusub oo maaragtay dalka ka saara dhibaatada uu ku jiro iyo qaraxan iyo halaagan iyo dhibaatadan uu dalku galay muddada dheer uunu ku jiray. Dowladdii lagu khaldamay ee Farmaajona meesha ay ka baxdo ayaan rajaynaynaa. Aad baad mahadsantahay walaal.
Waa adaa mudan walaal, waa mahadsanta.
Cabdiqaadir, welcome.
Thank you very much. Waa mahadsantihiin.
Waxaan wax yar line ku jiro, wax yar line ku jiro walaal. Cabdiqaadir ka horreeya, line ku jiro wax yar. Cabdiqaadir.
Adeer wuu soo nastee.
Cabdiqaadir, 2 daqiiqo ninkan. Asalaamu calaykum, xaggeed naga soo wacaysaa walaal, magacaaga?
Walaal, Maxamed Cusmaan Baleela, Sacuudi Carabiya ka socday walaal.
Okay, Saudi Arabia, welcome, soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay qaraxyada isdaba jooga magaalada Muqdisho ka dhacay. Ma qaraxyo siyaasadeed ba ahaayeen? Waa maxay sababta xilligan kalifay kala guurka ah? Ma dowladda ku lug lahayd? Ma Al-Shabaab keliya ahaayeen? Ma dowladaha deriska? Ma Qatarba? Ma Imaaraadka? Shirka Dhuusamareebna say kula muuqataa? Maxaa ka soo baxaya oo maaragtay rajaa? Welcome, fikrigaa ka dhiiba labadaba.
Walaal, aad iyo aad baa intii ku geeriyootay iyo intay hanti kaga burburtay waan uga tacseenaya marka koowaad. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u booga dhayo.
Amiin, amiin.
Waxa meesha aad u xun buu ahaa. Maanta ma rabo Inaan dembi galo oo siyaasaddu way iska yar qaab badan tahay. Marka ma dhihi karo dowlad baa ku lug lahayd ama Qatar baa ku lug lahayd ama Al-Shabaab baa ku lug lahayd, ma dhihi karo.
Sax.
Balse laakiin saad ogtahayba walaal, meesha waxaa jira siyaasadda marka laga hadlayna si hufan in looga hadlaa fiican. Baryahan dambeba waxaa iska jiray khalkhal siyaasadeed oo aad u baahsan baa dalka ka jiray.
Haye.
Habacsanaan badan baa jirta. Waad ogtahay meesha xukuumadii kama jirto. Xukuumaddii hore waa dhacday, waddanku khalkhal siyaasadeed buu galay. Waxaad moodaa taladii waddankana inay hal meel ah ay ku ururtay oon waxba la isla tashanayn.
Sax.
Sida muuqata waxaad moodaa in burburkii la rabay ummadda Soomaaliyeed inay wax ka barato ee 40-ka sana laga soo wareegay in hadda mar labaad dib loo galay baad moodaa.
Aha.
Marka taasi waa taas. Marka khibrad la'aan iyo laablakac iyo degdeg fara badan oo xukuumadda dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu hormuud ka yahay ayaa meesha ka jirta.
Right.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta uma baahna walaal laablakac, maanta looma baahna. Waxaa loo baahan yahay reality wax la yidhaaha in laga hadlaa loo baahan yahay. War waddankani ma waddan dowladi ka jirto oo maanta Kenya oo kale, Ethiopia oo kale sida ay u dhaqmayaan loola dhaqmi karaa, mise waa waddan dib u heshiisiineed waddankani?
Aha.
Maanta waddankani waa waddan dib u heshiisiineed, waddan aan lacag lahayn oo securitygiisu aan isku fillayn oo dhaqaalihiisa aan isku fillayn. Maanta anigaa idhi maanta uma baahna.
Waa runtaa, sax.
Waxaa loo baahan yahay maanta war walaalow seen dhahnaa iyo xaggeen wax ka waxaynaa iyo war wixii hore naga qaldamay halkeebu ka qaldamo, halkeen ka leexinaa bay maanta u baahan tahay.
Waa runtaa, haye.
Marka maanta waxaad moodaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, nin un dee dabaal aan aqoonin oo badweyn lagu tuuray oo kale aad moodaa oo baddii ku qarqamay baad maanta moodaa. Marka maanta waddanku dee sama bixin bu walaal u baahan yahay. Shirka Dhuusamareebna dee waxa ka soo baxaya oo Alla khalqaday oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay sugaysaa ma ay jirto.
Okay, haye.
Marka Maxamed Farmaajo isagoo iska sii jeedinaya beesha caalamka indhaheeda oo aragsan ayuu maaragtay culays ka haysta darteed buu Dhuusamareeb u tegey. Ee dan Soomaaliyeed walaala uma una tegin. Dan Soomaaliyeed Maxamed Farmaajo muuna meesha u imanin maanta.
Waa Soomaalida fartaa lagu fiiqaya, waa ruux walba sida aad u sheegaysa uu sheegay inuusan dan Soomaaliyeed una u tegin, maaragtay pressure soo fuulay xagga maaragtay beesha caalamka u tegey. Marka ninkaan ma la aamini karaa marka madaxweyne inuu ka sii ahaado dalka, ma lagu aamini karaa dalka?
Maya walaal, Maya walaal, horta aaminaadba inta aan la gaadhin waxa weeye ninkan ummadda Soomaaliyeed dembiga horta Farmaajo male, horta ummadda Soomaaliyeed baa dembiga leh.
Haye.
Ninkani maalinkii la doortay 10 ballanqaad buu sameeyey, 10 ballanqaad oo isku xogo degdega ayuu sameeyey. Ninkani madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo ama madaxweyne ummadeed inuu noqdoba ninkani xaafadiisa inaan lagu aamini karin baan aanu aaminsanahay.
Haye.
Marka walaal waxa weeye qofka hogaamiyaha ee islaamka waxaa looga baahan yahay shuruudda koowaad baa waxay tahay kow
Aha. Inuu qowlkiisii fuliyo, sax.
Qofku markuu hogaamiye yahay waxaa looga baahan yahay inuu run sheegaa loo baahan yahay oo hadalkiisu run uu ahaado.
Aha.
Ma aha qofku hadduu hogaamiye yahay qof caadiya ma aha, waa qof ummad Soomaaliyeed, 30 milyan oo ummad Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha ku noolaato ama Kenya ha ku noolaato ama Ethiopia ha ku noolaatee ay dugsanayso oo madaxweyne uu u yahay weeye.
Waa runta. Oo kuwii dhiibay.
Axmedow yar
Aha.
Marka walaal waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed siyaasadda marka laga hadlahayo in caatifad ama nin jeclaysi ama nin nacbaysi lagaga hadla ma aha. Waxaa loo baahan yahay war xaqiiqada, war xaggaynu taaganahay iyo xaggeen u soconaa baa loo baahan yahay walaal.
Waa runta, sax.
Ani macna iima samaynayso inaan maanta Farmaajo taageero ama aan ka soo horjeedsado, wax macnaa ma samaynayso. Ee waxaa macna samaynaysaa war ma dib baan u noqon, hore baan u soconnaa wey macnuhu.
Aha. Hore baan u soconaa, waa runta, ha.
Marka dadki meeshii jahawareer baa ka dhacay. Ninkan waxba faraha uguma jiro. Baarlamaanku mar isku sii daynayaa, mar Dhuusamareeb buu isku sii daynayaa, mar Villa Soomaaliya isku sii daynayaa, mar Xalan isku. Marka waa lax la gowracay, mus kama le geed kama leexato wey ninkan kurkiibaa go'an.
Geeda kama waalto. Okay, garanay.
Marka 4-tii sane ee ka hallaabay ee laablakaca kaga hallaabay buu isxusuustay iyo waktigii oo ka dhacay buu maanta is arkay ninkani. Marka meel uu wax ka qabto ninkani garan laayahay.
It's too late, brother. It's too late.
Marka
Waa too late weeyaan. Runtii 3 sano iyo badh waxay qabteen malahan. Dalka Soomaaliya jaanisyo badan oo uu lahaa In muxuu ahaa dowlad goboleedyada la xoojiyo, dowlad goboleedyada maaragtay federal system oo la sameeyo, argagixisadana lagala dagaalamo, dalka laga sifeeyo, ciidan qaranna la dhiso oo dalka hantiya ayay ahayd. Lacaga billions ayay adduunyada ku bixisay.
Maya, haa walaal.
Waxaa joornaal ka soo baxay Washington DC oo Maraykanku ay welibana maaragtay qaybta Pentagonku ay qoreen ayaa waxay dowladda Maraykanku waxay ku qorto tiri waxaa nooga baxday bay tiri dalka Soomaaliya $5 bilyan inaan ku dhisno dowlad, laakiin waxaan dhisnay dictator bay dhaheen, dictator aan waxba maqlin baan dhisnay. Marka taas that's all, intaasa jawaab ugu filan Soomaaliya oo dhan.
Aad iyo Marka walaal, in yar raalliga ahow. Marka walaal, ummadda Soomaaliyeed qaar waxaad arkaysaa iska caatifadaysan oo ku dhahaya waddankani uma baahna federaal, uma baahna 4.5, uma baahna. Dadka Soomaaliya caatifad baa dilaysa. War maanta, war dowladdii Soomaaliya ee 90-kii dhacday, haddii waddanku uu federaal ahaan lahaa, waddanku horta wuu badbaadi lahaa, waa la kala badbaadi lahaa.
Sax.
Maanta dhibaatada cidda uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed 4 sano wax ka khasaariya ninkani, dhibaatada cidda uu maanta ku hayaay horta waa Xamar. Waxa burburaya, waxa qarxaya, waxa dib u socday horta waa magaalada Xamar.
Dadka dhimanaya. Aha, sax.
Marka maanta waddankan federaal waxaan ahayn.
Soo gaabi, soo gaabi, hal daqiiqo soo gaabi, qaybtan ka gudbaynaaye, soo gaabi fadlan.
Walaal, waxaan ku soo koobayaa, war ummadda Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Dadka waxgaradka, siyaasiyiinta, xisbiyada qaran, maamul goboleedada, war laabla kacaya beenta ha laiska dayo. Ummadda Soomaaliyeed si dhab ha loo badbaadiya, ninkana ha laga qabto waddanka sidii ugu dhaqsaha badan ee wax looga qaban karo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Adaa mudan walaal, aad baad u mahadsan tahay. Nin Soomaaliya dhaba oo maaragtay ka diirnaxaya ummadda iyo dalka ayaa tahay. I hope maaragtay in Soomaaliya oo dhan ay midowdo, kadibna muxuu ahaa dalkan loo jiheeyo horumar, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waad mahadsan tahay walaal.
Aad iyo aad sidoo kale walaal kaa mahadcelinaya.
Cabdiqaadir, soo dhowo walaal. Waad soo nasatay, holiday baad tagtay Germany, Holland, France iyo meelo badan baad soo wareegtay. Marka welcome back, waan maaragtay soo dhoweynaynaa. 2 daqiiqo haddaad ka hadasho muxuu ahaa qaraxyadan isdaba joogga ah ee ka dhacaya Soomaaliya, ma qaraxyo siyaasadeed ba? Shirka Dhuusamareeb maxaa la sugaya inay ka soo baxaan? Kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta dambe. Welcome, soo dhawo Cabdiqaadir.
Horta Axmedow, waan ku salaamay.
Salaamullah.
Marka labaad waxaa weye
Damn, why would I say that?
system
How can I even say that?
Mar walba wuu ku tuurayaa.
Way tuuraya systemka, ay tuuraya, sababta garan maayo. Kolley intaan hadlaya hadduu i gooyona marka waan arkaya, haddii kale hadal.
Waan kugu soconaya, don't worry, wada hadalkaaga.
Marka insha Allahu bilkariim, horta waxaan ka bilaabayaa xukuumaddan Farmaajo. Xukuumadda horta Farmaajo markii shirkii la qabtay, muxuu ahaaye, Dhuusamareeb 1 ee ay madaxweyneyaashii shanta, muxuu ahaye, gobol ay iskugu yimaadeen, ee uu ra'iisul wasaaruhu tagay, ee uu isagu tagay, xaaladdu way wanaagsan. Laakiin waxay sarta ka qurantay markii ra'iisul wasaarihii oo daacadahoo shaqaynayo oo hawshiisi wata markii shaqada horta laga fariisiiyey ayaa waxay noqotay wax khayaano qaran ayay noqotay. Marka maadaama khayaano qaran noqotay, in la aamini kara marka uma eka isagu hadda. Marka si la eego systemka dowladnimadana wuxuu ku jiraa qofka markuu ra'iisul wasaaruhu wax lagu eedeeyo oo dembi uunan lahayn, haddii dembi loo yeelo, muxuu ahaa la yidhaahdo, muxuu ahay, dembigaasaad leedahay, shaqadiina laga ceyriyo, waxay iska noqonaysaa gabar booyeyso guri ka shaqaynayso guriga laga ceyriyay noqonaysaa. Wax micnaha sharci oo loo soo maray ama muxuu ahay wax sharci oo loo soo maray ma jirto.
Ma jirto, sax, gartay.
Marka dadkii halkaa waxaa ka yimid niyad jab baa ka yimid. Dad fara badan oo dowladda taageersanaa ayaa niyad jab ku yimid. Dadkii, muxuu ahay, madaxdii sare ee dowladda ayaa niyad jab ku yimid. Dowladnimadii ayaa, muxuu ahay, khalkhal gashay. Baarlamaankii shalay uu lahaa baarlamaanku wuu xun yahay kan weeye, firimbiga ku yeeriyey ayuu maanta haddana kala iibsaday oo uu baarlamaankii kala gatay. Baarlamaankii maanta hoosta ku haystaa, golihii federationkana daaqadu ka saaray iyo ra'iisul wasaarihii. Marka halkaa waxaad aragtaa inay ka socoto qayaamo qaran oo dee aan loogu danaynaynin cidna, isaga un dowladnimadiisa iyo madaxnimadiisa, cid kale aan loogu danaynaynin. Marka taasaa keenaysaa marka inay magaalada qaraxyo badan dhacaan, inay, muxuu ahaaye, dadku ay dhibaato fara badan dhacaan. Sababta dowladnimadii baa dabacday, ciidankii baa dacbay, ciidankii baa dabcay, muxuu ahaaye, ii sheegay, mishaaraadkii ciidanka la siinaya iska yaraanaya, howlo fara badan baa xumaanaya, isku dhexyaac fara badan baa imanaya, dowlad la'aan baa imanaysa, dabeyl baa halkaa ka soo gelaysa. Marka halka waxaa soo badanaya marka awooddii Al-Shabaab baa soo badanaysaa, qaraxyadu way badanayaan, dadku dhibaato fara badan bay dareemayaan, shaqaaluhu hataa shaqooyinka ma tegayaan, way niyad jabayaan.
Wasiiradu way niya jabsan yihiin, dowlad maanta ma jirto, wasiirkii koowaad ma jiro, wasiirre ma jiro, ciidamadu way isku yihiin. Marka taa waxay keenaysaa habacsanaan fara badan oo haddii la eego siyaasadda oo kale, waxaa weeye wax dowladu hadda jirtaa ma jirto. Xataa ninkan kusimaha maanta ka ah ee ra'iisul wasaaraha kusimaha, sharciga marka la eego, marka la eego sharciga muxuu ahay Soomaaliya, kuma jiro qodob dastuuriya ma aha. Sababtoo waxaa dastuuri ah inta qof laga soo magacaabayo inuu ra'iisul wasaarihii hore hawsha sii wada.
Inuu sii wada, haa.
Muhiim ah. Taas ayaa sharcigana ku jirtaa oo muxuu ahay qodob ayaa ka mid ah oo qeexaya dastuurka Soomaaliya. Tii maynan dhicin. Marka in ninkan booska laga riixanayo howlaha uu wado oo doorashada ah, in macnaha doorasho dadban ayuu isagu doonayey, isagii maamul goboleedadaba waxay doonayeen doorasho dadban ayay doonayeen, laakiin uma muuqato doorasho dadban mid maanta imanayso. Ninka la yidhahdo Farmaajo hadda ka hore kaliibyadayda hore ama barnaamijyadii hore waxaan ku sheegay in doorashadan uu ku taagan yahay, uu leeyahay qof iyo cod, qof iyo cod inay suurtagelaynin isbu waa ogyahay, laakiin qaabkii uu wax ku kororsan lahaa ee muddo 2 sano uu ku kororin lahaa ayuu raadinayaa. Taasina waa la dheeraatay oo uu keeni layahay. Marka waa inuu meel walba maaragtay uu madaxa ku garaaco, macnaha hal gowracani geedaha kama weecadsadi weye. Marka waa inuu meel walba madaxa ku garaaca, waa inuu meel walba madaxa ku garaaca. Marka sidaas daraaddeed labadii sano la yidhahdo war waanu daalinay, maxaanu samaynaa, war waayahay labadii sano aan ku darno sidaasi. Markaa kadib hataa ra'iisul wasaarihii hadda wuu soo magacaabay.
Ilaa hadda muna soo magacaabin. Wuxuu waa political game buu ciyaarayaayo, uu kasbu daahinayaa.
Sababta uu soo magacaaba waxaa weeye haddii uu qabiil magacaabo wuxuu ka cabsanaya in qabiilkaasi affection sameeyaan qabiilada kale oo halkaa hadhow dhibaato kale ay ku timaado. Laakiin hadda cid walba waxay leedahay falaartii cirka loo gamo, cid walba furo. Marka wuxuu leeyahay reer hebel baa noqon doona, reer hebel baa noqon doona, reer hebel baa noqon doona. Dad nin walba macnaha way iska dhisayaanoo hadda wax kacdoonay ku samaynayaan male. Laakiin maalintuu ra'iisul wasaaraha magacaabo halkaa affection baa ka bilaaban doona, dagaalo fara badan baa bilaabin doona, xisbiyada mucaaradka hadli doona, waxyaabo fara badan baa halkaa ka soo bixi doona. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda maanta Soomaaliya ka socda waa dowlad la'aan weeye. Iyadoo marka horeba ay dowlad meesha ka fiican ay ka jirto, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarahu uu nin aad u wanaagsan uu ahaa oo uu hawsha kala waday oo ninkan hawsha uu ku dhiirinayay, maamul goboleedyada laftirkooda uu la socday oo si hoos oo qarsoodiba ula shaqaynayay. Markaad hadda eegto Deni iyo Axmed Madoobe, markaad eegto si qarsoodiba ula shaqaynayay, oo waad aragtay markuu yimaaday magaalada muxuu ahay Dhuusamareeb, Axmed Madoobe wuu soo dhaweeyey, Deni wuu soo dhaweeyey, laakiin markuu Farmaajo yimid labadaba mayna soo dhaweynin ilaa ay golo iskugu yimaadaan wada hadlaan oo wixii dhibaato ay ka wada hadlaan ismay soo hor fariisan. Marka sidaas daraaddeed dowladdu hadda maanta waxay u baahan tahay prime minister cusub la magacaabo. Marka la magacaabana doorashadu inay noqoto doorasho dadban oo dadku la badiyo si aynu u badanin laaluushku, si aynu u badanin dadku laga dhigay ilaa 1000 qof. 1000 qof hal xildhibaan hadday soo daranaya lacagtaa ma kari karo, ma bixin karo. Marka in sidaas hawsha lagu soo gabagabeeyo ayay ku fiican tahay. Al-Shabaabna qaraxyadooda inuu hadda kordha waxaa muhiim ah dowladdii baan jirin, ciidan xoog leh oo macnaha muxuu ahay authority laho oo wax muxuu ahaa isha ka muxuu ahay ninkii wasiirka gaashaandhigga ka muxuu ahay ka amar qaadanaya ayaan jirin. Ciidamadu way jiraan, figure ahaan way u jiraan, laakiin dee kama amar qaadanayaan sababtoo ah dowladdii baa dhacday, dowladdii ayaa dhacday, ma garatay?
Sax.
Marka sidaas waxaan leeyahay anigu hadda waxaan ku soo koobayaa un dee inuuna shirkaa hadda Dhuusamareeb wax ka soo baxayaanu jirin. Isagaaba sheegay inuu waxba ka soo bixin. Muxuu yidhi? Anugu markaan shirkaa Dhuusamareeb tago wixii ka soo baxaan waxaan la imaanaya baarlamaanka, wax go'aan xaggaa lagu gaaraya maba jiraba. Khudbadiisii ayay ku jirtay markuu sii baxayay baarlamaanku la shiray, baarlamaanku wuxuu yidhi waxaan halkaa kula soo kulmo anigu halkaan kula soo noqonaya, wax go'aanoo ka soo baxaya male. Marka taas wuu ku fashilman yahay, wuu ku fashil weeye. Marka Somali muxuu ahay Puntland iyo nimanka la yidhahdo muxuu ahay Jubbaland inay iskaga haraanba waa sax, sababtoo ah waxay arkaan inuu ninkan yidhi haddaan xaggaa taga wixii lagu heshiiya xaggani anoona baarlamaanka keenin oo baarlamaanku aan ansixinin.
Iyagana Markaas wuxuu ka dhaadhiciyay inay dhahaan no oo ay diidaan. Marka what's the point? Waqti lumis weeyaan.
Marka western time holiday bay u tageen hadda muxuu ahay Dhuusamareeb, hilib geel iska soo cunayaan iyo hilib ari. Sariirtana way yara bedelanayaan.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiqaadir, qaybta waan ka baxaynaa. Aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta nin wasiir kore hore ahaan jiray oo dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabay Juxa oo ka soo jeeda Puntland. Ninkaasi ayaa wuxuu qoray buug. Inaan ka hadalna maana rabin, sababtoo ah haddii aad maaragtay aad ka hadasho dee hadalkiisii baad sii baafinaysaa. Laakiin codsi nooga yimid daawadayaasha sharafta leh ee Tilmaan TV daraaddii ayaan maaragtay ka hadlaynaa. Qaybta dambeeto iyadana waxaan u sheegaynaa akhyaartana daawanaysa in Jamaal Sheekh Ibraahim uu inoo soo aruuriyey dhacdooyinka ugu waaweynaa ama wararka ugu waaweynaa weegan. Marka isaga ayaa hadhow inoo dulmari doona dhacdooyinka ugu waaweynaa.
Marka taasi ha moogaanina, waayo xog muhiima ayaad ka ogaanaysiin. Jamaal baa hadhow inoo dulmari doono. Marka ninkaasi la yidhaahdo Juxa waxyaabuhu qoray haddaan yaro dulmaro, ninkaasi waa aflagaado iyo maaragtay waxyaaba aan munaasab ahayn ayuu ka sheegay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa qoraalkiisii marka wuxuu yidhi: gobolkan fallaagadu ka duusho waxaa la yidhaahdaa Ogaden ya, wuxuuna ku yaallaa galbeedka Soomaaliya ama bariga Itoobiya. Labada dalba way sheegtaan, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada dalba way sheegtaan, dagaalo badanna waa ku galeen. Waa Soomaaliya Itoobiya waa isku dagaaleen buu ku leeyahay. Waa dagaalka wuxuu ka hadlayaa 1964 iyo 1977 78 ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi marka taariikhda la eego, kii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay ku jabtay wuxuu dhacay 1977, 78-dii. Dagaalka sokeeye ee reerkaygu hogaaminayona wuxuu ka dhashay guuldarradii dagaalka. Marka dagaalka sokeeye ee uu ka hadlaya waa SDDF, waa jabhaddii Majarteenka oo markaasi 78kii ka baxday gobollada bari oo dowlad degaanka gashay, halkaasi oo markaasi Cabdullaahi Yuusuf uu watay oo ka dagaalamayey xagga ka soo weerarayay Soomaaliya, Mingiste Xayl Maryamna uu hubeeyey. Marka Mingiste Xayl Maryam markii dagaalka Soomaaliya, middan uu leeyahay Soomaaliya ku jabtay, dagaalka Soomaaliya kuma jabin. Soomaaliya dalka way xoreysay. Ogadenia ama Soomaali Galbeed, kolba kaa jecesha ugu yar, way xoreysay. Degaankaasi Soomaalidu degto 8 bilood ayuu xor ahaa oo ciidankii Soomaaliya ay galeen. Waxaa marka ku horreeyey oo muxuu ahaa dagaalka bilaabay jabhaddii la odhan jiray WSLF, Western Somali Liberation Front, waa Soomaali Galbeed jabhaddii la odhan jiray ayaa xoreysay dalka. Markuu dalka sii xoroobayo ayaa waxaa dhacday. Jamaal miyaan soo gelaya mise hadhow soo gelaya?
Oy, dee adiga.
Jamaal, you ready? Ma weli diyaar maaha Jamaal. Marka waxaa dhacday marka in markii ay jabhaddii ay xoreynayaan ayuu Siyaad Barre uu markaasi ciidankii Soomaaliya geliyey. Waxaa jira marka nin Ingiriis ahaa oo aan buuggiisa akhriyey oo la taliyo uu ahaa Siyaad Barre. Ninkaasi wuxuu ku yidhi: ciidanka Soomaaliya ha gelinin buu yidhi maaragtay Soomaali Galbeed ama Ogaadenia, sababtoo waxaa Itoobiya ku dacdacoonaysaa dalkii Soomaaliya ee dariska ahaa baa nagu soo duulay. Waxay halkaa ku helayaan marka political backup oo ama taageero siyaasadeed oo dibadda ay helayaan. Siyaad Barre markaas isagoo diidanaa inay maaragtay jabhaddu xoreeyaan dalka oo muxuu ahaa ay ama goostaan sidii Jabuuti. Jabuuti baa waxay xorowday 77kii markuu ka baxay Faransiisku oo ku dhawaaqday inay muxuu ahaa dal xora yihiin oo madax bannaan. Marka Siyaad Barre isagoo middaa ka dagaalamaya, aleenka ku jira, Siyaad Barre isagoo middaa ka dagaalamaya ayuu ciidankii Soomaaliya geliyey. Waxaa dhacday markaasi in jilibka la mariyey muxuu ahaa ciidanka Itoobiya oo markaasi tabadarraa. Deegaanka waxaa la xoreeyey 77, 78, 8 bilood oo complete ayuu xor ahaa oo ciidanka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ay ka talinaysay. Waxaa dhacday marka in ay Itoobiya ka heshay taageero Ruushka iyo Cuba iyo Yemen. Waa waxyaabaha la yaab kale, Yemen oo maaragtay Soomaaliya ku soo duulaysa, waana dal Muslim ay sheeganayaan. Waxaa kaloo ka qayb galay dagaalkaas iyaguna North Korea ayaa ka qayb gashay. Habkaasoo marka ciidankii Soviet Unionku ay soo galeen, Soomaaliyana halkaasi ay marka dib u gurasho samaysay oo ka soo baxday, maadaama ayna u bagacdhigi karin muxuu ahaa quwadda maaragtay Ruushka. Welibana Soviet muxuu ahaa nimankan la odhan jiray muxuu ahaa Cuba ciidan bayba keentayba oo maaragtay infantry oo dagaalamaya iyo hubkii iyo kaarayaashii ayay keentay. Jamaal ayaa soo geeyay. Waxaa dhacday marka in Cabdiqaadir ma ka baxay. Jamaal, welcome, soo dhawow. Wax yar background ah waa taariikhdu beenta ka sheegay baan rabaa inaan dadka yara fahansiiyo, kadibna waynu muxuu ahaa falanqayn doonaa, waayo dalka Soomaaliya wuxuu ka dhigay in maaragtay dagaal ku jibiyay. Anyway, sidaasay Soomaaliya uga soo baxday dalka, laakiin dalka waa la xoreeyey. Aan line-ka ku jiro wala line ku jir, line ku jir, introduction ku jirnaa. Marka haddaan buug usoo noqdo, dagaalkii sokeeye ee reerkaygu hogaaminayeen wuxuu ku dhacay buu yidhi guuldarradii dagaalka, laakiin aragtidayda gobolku ma istaahilo meel dhiig laba dad oo walaalo ah uu u daato. Marka labada dad ee walaalaha ee dhiigooda ku daadanaya waa kuwe? Muuna sheegin. Marka ma Itoobiya iyo Soomaaliya isku dagaalaya ayuu ka wadaa, oo laba dhiig oo walaalaha isku dagaalaya?
dadkii Soomaaliyeed ama maaragtay Soomaali Galbeed ma wuxuu ka dhigay cadow ayuu ka dhigay oo ummad kale ka dhigay? Waa arrimaha lala yaaban yahay ka mid tahay. Wuxuu marka sii watay hadalkiisa, laakiin aragtideeda gobolku ma istaahlo meel ha dhiig, ha meel dhiig ku daato walaalo. Waa wax waa dhul oomana ah buu yidhi, oo saxaraa oo lama degaana. Waxaa marka ka maqan ama lala yaaban yahay muxuu ahaa saxare? Maxaa la yidhahdaa saxaro? Waa laba nooc. Saxara muxuu ahaa lama degaana oo sida kan maaragtay waddamada Carabta, iyo saxare biyaha ku yar yihiin oo laakiin geedgaaba. Marka degaanka Soomaalidu ma aha saxara, ma aha. Laba webi baa marta, dhulbeereed buu leeyahay, khayraadka ugu badan buu leeyahay. Marka totally wuxuu ku tuntay dalkii iyo dadkiiba, been buu ka sheegay. Ninkaas baan arrintiis ka hadlaynaa. Marka haddaan ku bilaabo Jamaal Sheekh Ibraahim. Jamaal, welcome, soo dhawow. Cabdiqaadir aan soo geliyay isagana. Ninkaa Juxaa buugga oo qoray qaybo ka mida oo aanan rabin inaan dadka aan la wadaagin ayaa jira, oo anshax xumo ah, oo maaragtay naago maaragtay xunxun oo xabashi ah oo la tuntay uu ka hadlayo, welibana gabdhaha uu Soomaaliyeed uu caynayo, le mid dheer oo dirac qabta aad tiri waryaa, arrimahaas oo dhan maaragtay waxyaaba foolxumo ah. Marka sharaftii iyo karaamadii ummaddaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayuu meel oga dhacay. Jamaal, buuggaasi qaybo ka mida waad aragtay oo waad akhrisay. See adig kuula muuqataa wax qoraalka uu ka qoray? Waxa uu sheegayna maxaa ka jira? Mise waa nin uun maaragtay fantasy iyo wuxuu ka helay uun oo huhaha oo been ah, ummadda Soomaaliyeedna lagu aflagaadaynayo ayuu iska qoray? Waxaa kaloo iyadana xusuusin mudan in ninkii la odhan jiray Faroole, isna madaxweynaha ka ahaa Puntland, uu ku tilmaamay dadka deegaankaasi dad aan Soomaali ahayn oo af Soomaaliga bartay. Waxaa kaloo kasii dambeeyey muxuu ahaa Gaas oo isna madaxweyne ka ahaa oo yidhi ONLF waa maaragtay labo marka labo khudbad ka jeedinayey, laba cadow baanu leenahay buu yidhi, oo common enemy baan leenahay annaga Ethiopia. Midig waa Al-Shabaab buu yidhi, may muxuu yidhi ONLF common enemy weeyaan, idinkana waxaa cadowdii ah buu yidhi argagixisada iyo muxuu ahaa kuwa kale la dagaalamaya. Marka madaxda Puntland ama wasiir ha ahaado ama madaxweyneyaasha ha ahaado, waa maxay colaadda ay u qabaan dowladda deegaanka Soomaalida ama gobolka Ogaadeniya? Xageeba dhibaatada ka socotaa? Welcome Jamal. Jamal, codkaaga ma maqlayo.
Muudka ka qaade ama muud.
Raalli ahaada.
Ha.
Adeero uu soo nastay maanta, kow waa isaxay soo maaragtay, isagaa fresh baashay.
Jamal, adaan ku siiyey, ma maqlayo miya?
Hay, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa kolley horta Juxa inuu wasiir oo dee markii horeba xaggan Villa Soomaaliya kusoo yaro guul daraystay inuu yahay. Waxyaabaha uu ka hadlayana waxaan u malaynayaa isaga laftiisu wuu arkay inay waxyaabaha aan loo baahnayn ay tahay, inuu raaligelin wax u eg buu ka bixinaya, laakiin raaligelisho runa ma aha in buugga uu gubo ama uu ka saara bay ahayd oo editionkaa dhanba markaa wixii uu dib ugu rifay.
Ma aha ma xal ma noqonayso, waayo buuggii already circulation buu ku jiraa, dad baa iibsaday, waana history.
Inta aan la iibsanin inuu revision ku sameeyo. Isla markaana wixii aan bixinay kabacdina intaa ka dambaysana la gubo. Wixii hadal buu hadda dhigay, laakiin intentionkiisa ayaa gebigiisu wuxuu yara ekaa xoogaa maaragtay inuu isxayeysiiyo oo maaragtay dadka qaar baa si ay u muuqdaan ama ay u helaan publicity ay u helaan meel walba oo u gelaya. Waxa uu eegyahay nin maxaa la odhan jiray shimbirta geed haad geed weyn ku dul istaagay xaar ku dul xaaray oo kale. Meeshana iyo waxaanu ka hadlayana waxii lagu tilmaamay ba ahaa macnaha geedaha geedka ugu weyn bay haaduna xaarka la dul doonataa. Marka wax dhiban ma soo gaarsiinayo dadkan sumcadoodii iyo waxoodana waxba ka dhulkana waxa weeyaan isaga siduu sheegayey ayay u muuqataa macnaha aqoon darrida iyo xoogaa isaga unbaa iska hadlaya dhaqan xumadiisa siduu yahay. Aniguna ma aaminsani inaan publicity badan saa ugu sii sameeyo, dhaleecayn fara badanna inaan saa ugu sii because wixii baa u ah publicity. Marka findhicil maxaaraan baa mise waa xalaal, sheegsheegiisaaba daran weeye. Marka waxa uu ninkaas ku hadlay Waa ceeb isagu uun ku kooban oo beesha uu ka dhashayna ayna la wadaagin, maamulka uu ku haybtirsanayo ee Puntlandna ayna la wadaagin, wax mas-uuliyadana ayna ku ahayn. Hase ahaatee waxa weeyaan siyaasiga noocaas oo kale inuu xoogaa fadhiga looga kaco oo lala fadhiisanin oo associationkiisu xataa uu ceeb noqdo ayaa xoogaa muhiima. Waxaan se u malaynayaa uun xoogaa hadalladii uu ku raaligelinayay inaan looga, I think idaacadahan waaweyn midkood uu ka hadlayay, inayna wax aan la qaadan karayn, la aqbali karayna aynan ahayn. Waxyaabahan meeshan Somali State ama dhulkan Ogaden la odhanayay in la yidhaaho waa desert iyo semi desert, waxa weeyaan waa ereyadii ay isticmaalayeen, macnaha colonial powerka isticmaalayeen, islamarkaana markii dambena ciddii ay ku wareejiyeen laftooda ay sidaa u isticmaalayeen oo baytulmingisiga Etoobiya waa markaas meeshu waa meel saxaare ah oo kala ah. Soomaaliduna in fara badan baa la qaadatay ereyga iyagoon aada uga fiirsanaynin. Ma aaminsani inaynu dib usii wada dabagalno waxyaabihii hore ee maaragtay dowladihii yaryaraa ee daciifka ah ay ka jireen maamul goboleedadu qaabkay u dhaqmayeen iyo qaabkay ugu hoggaansanaayeen, maxaan ku dhahay, Adisaabo ugu hoggaansanaayeen, ama dantooda ha noqoto ama wax kale ha ahaatee. Soomaalida ay maamulayeen markaa maamul goboleedadaasina looma tirin karayo oo waxa weeyaan waa in loogu tiriyo wixii khalad ay geysteen anigu ma qabo. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay waxyaabahaas oo kale in ay macnaha iska beri yeelaan. Waxoogaa khaladaadka qaarkii waxa weeyaan waxa uu dib ugu soo noqonayaa ninka meesha uu ka degan yahay ama haybta uu sheeganayo ama degaanka uu ka soo jeeday dib ugu soo noqonaysaa. Marka Soomaalidu haddii ayna isqabanaynin had iyo jeer waxay u muuqataa in qof nin maxaanku dhahay weyn ama qof uu si toosa u beego ama uu isaga maago beelo kale uu isaga maago oo Soomaaliyeed in ay u muuqato inay beeshiisuna raalli ugala tahay. Soomaaliduna waxaad yara moodaa dhinacii ciwajka inay hadda ay ka qaateen oo ah macnaha qofka walaalkaa u hiili, si walba ugu hiilo oo macnaha khalad iyo saxba ugu hiilo oo markuu khaldan yahayna ugu hiilo oo markuu khaldan yahayna maxaan ku dhahayaa ha qabanin oo ha iska beri yeelin, isagana ha qabanin. Marka uu saxan yahayna still maxaan ku dhahay khalad usii sheegunay tahay. Marka Soomaalidu waxaad yara moodaa in ayna waxna isu taraynin, isna qabanaynin, caqligii iyo dhaqankii ay lahaydna ay ka baabaaday. Marka buuggan waxoogaa wuxuu u yara yahay uun nin markaas isagu maxaan ku dhahay taariikh mugdiya isu sii dhigay, ceebo fara badanna isu sii sheegay, ilamana aha inuu mustaqbal badan oo siyaasadeed inay ugu hadheen meel wal oo Soomaali ay degan tahay. Buugag gaf oo sidaa u dhaca way jiraan. Marka Soomaalidu wax ka fiirsato waxyaabaha ay samaynayaan. Juxana waxaan leeyahay wuxuu u egyahay Juxo nin isagu hidihiis ka soo xidhay, isla markaana maxaan ku idhaa cimri tegay ceeb ku sagootiyey. Waxa uu ku hadlayana isagii baa beeniyey. Hase ahaatee waxa ay tahay inuu qoraal ku beeniyo isagoo oon isku daynin inuu isagu markaas isu raadiyo, isu qiil sameeyo, laakiin khaladku siduu yahay inuu aqbalo, isla markaana oppositekeeda uu sameeyo, ficil ahaanna uu ku sameeyo. Wax kale oo loo sii raaci kara oo u malaynayo inaanu kasii sheegsheegi karaynaa waxay aniga xaggayga khalad bay ila tahay haddii aniga aragka intaan kusoo koobo.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay Jamaal. Cabdiqaadir, welcome, soo dhawow. Adu saad aragtaa ninkan buugga qoray iyo aflagaadada uu geystay shacabka dowlad degaanka, degaan ahaan iyo shacab ahaanba, iyo kuwii kasii horreeyey, maaragtay, muxuu ahaa, Gaas iyo Faroole, labadaba aflagaaday u geysteen. Waa maxay sababta ay maaragtay dagaalka ugula jiraan dowlad degaanka shacabkeeda? Adiga say kula muuqataa buugganse in la gubo ama maaragtay la joojiyo iibinta laga iibinayo shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu buuggan taariikh khalada baafinayo, dhaqan xumo iyo anshax xumo oo welibana ku xun xagga diintana uu ku qoran yahay? Say kula muuqataa buuggan? Runtii qaybo ka mida oon akhriyey ama aan isha mariyey, wax maaragtay public loo soo dhigi kara maaha. Marka Fariimihii soo gaaray waxaa ka mid ahaa, war ninkan miyuusan ahayn baa la yidhi ruux muxuu ahaa islaan ah, waxa uu qorayo waa waxyaalaha lala yaabay iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada.
The ACR is so good on this game, man. The ACR. Oh my god. ACR.
Adisay kula muuqataa buuggan in la gubo, in la maaragtay la joojiyo daabacaadiisa iyo dagaalka ay reer Puntland ku hayaan dowlad deegaanka, xaggee bay ka socotaa?
I'm 5,000.
Welcome.
Horta waan mar labaad, waxaa weeye ninka la yidhaahdo Juxa buugga uu qoray, markuu horta buugga diyaarinayay, qaabka uu u diyaarinayay ayaa waxay ahayd inuu isaga laftirkiisa ka fikiro inuu ahayn keliya xukuumadda deegaanka Soomaalida wuxuu u geystay inayna ahayn wuxuu isagu geystay laftirkiisa, isagu isu geystay, oo hadday noqoto qoyskiisii iyo dadkiisii iyo dignitigiisii iyo shacabkii uu ku dhex jiray laftirkeeda inuu isaga wax isku geystay inuu horta ogaado ayay ahayd, oo buuggiisa inuu edit gareeyo oo edit ku sameeyo ayay ahayd, oo uu ogaado dhibaatada muxuu ahaay buuggiisa hadhow ka daba iman karta, sababtaa qoyskiisii iyo gurigiisii iyo dadkii bulshadii uu ku dhex jiray ayuu maanta ka dhex baxayaa.
They don't look. Yeah, This gun is so sick, man. Gun is so Gun is so good, bro. You
Sababtaa waxaa loo arkayaa nin intuu Itoobiya tagay muxuu ahaay Axmaare iyo cid aan micnaha loo joogin la soo tuntay, oo muxuu ahaay de saasay tiri iyo saasay iga tiri iyo xabashi jajab ayuu ku hadlayay oo aan micnaha faa'iido lahayn ayuu buugga ku soo qoray.
can't do yeah.
Kaana ma ahayn sharcina, ma ahayn dhaqanna ma ahayn. Dowladda Soomaaliyana maanta kama jirto waxa la yidhaha jasuuro la yidhaahdo ama buugagta baarta ama cajalooyinka baarta waxyaabaha dhaqan xumada ah baarta ma jirto, Soomaaliya kama jirto.
Yeah. Oh my god. This game is so.
Marka sidaas daraaddeed hadda buugga ninkan uu qoray laba ujeedo buu hadda ka leeyahay, anu sidaan is leeyahay fikradayda ahaan.
Oh,
Ujeedada koowaad oo ah bal inuu iska soo caanbixiyo oo dad fara badan ay dhegaystaan, dad fara badan ay maqlaan wixii ka dumayey iyo wixii ka baaba'ayay, waxaase ka baaba'aya ha ka baaba'an.
Oo sal yahay qayb iibin.
Sellinga hada sellinga in la iibsado oo dad fara badan ay buugga raadiyaan oo lacag badan uu ka helo, waa qaab uu horta uu doonayo business maaragtay inuu ku sameeyo doonayo.
Aha.
Sababtoo ah haddii qof wax laga sheego oo idaacadaha ama social media wax ka sheegaan, dadka wada yaacayaan, buuggaas ay dabada wada qabsanayaan. Waxaa dhacday in hadda ka hore buug uu qoray nin wasiirka warfaafinta ah ee Somaliland, buugga qoray ee haweenka wax ka sheegayay iyo Sayid Maxamed Cabdi Xasan wax ka sheegayay,
yeah.
Aha.
buuggaasi wuxuu noqday buuggii ugu qaalisanaa buu ka noqday Somaliland. Waa la waayay, daqiiqad buu baaba'ay.
Yeah.
Marka taasuu isna doonayay, tii oo kale doonayay. Marka laakiin muunu eegin baag baaga dhibaatada isaga u imanayso, hadday noqoto micnaha gurigiisii, hadday noqoto dadkii uu la noolaa, baayadii, wasiiradii, golihii wasiiradii, waxaa dhan waxay u noqonaysaa.
Okay, that yeah. You're on hackers, man. And what do you do? You can't.
Qaar baa inta badan hadda ka hadlay, wuxuu yidhi waxaad garan kartaa buu yidhi micnaha ninkaas inaan wax ka sii sheego ma doonayo. Wuxuu yidhi waxaad garan kartaa buu yidhi bulshada uu ku dhex nool yahay.
But like, if you're the hacker, they'll do ground war domination.
Bulshada maanta aad ku nooshahay haddii aad wax wanaagsan soo bandhigtana wax wanaagsan baa lagu arkaya, haddaad wax
Yeah.
Sax.
soo artan soo dhex dhigtana, dad bulshada soo dhex dhigtana waxun baa lagu arkayaayo.
Which one?
Dad fara badan oo wanaag kuu qabay ayaa maanta waxay ku arkayaan waxba yahay bay ku arkayaan.
Yeah. And this is free.
Wixii hadda ka dambeeyana wuxuu mari doonaa halkay Jeesow iyo Maraynayo, ninkii wasiirkii warfaafinta ahaa ee Somaliland, halkay Marayn uu mari doonaa, halkaasuu geli doonaa isna, baalkaasuu geli doonaa, iyo Sanbalolshe ninkii la dhihi jiray taasuna halkay galeen buu geli doonaa, baalkaasuu geli doonaa isna.
Yeah. Only they did like remastered of this and Rumble.
Wixii hadda ka dambeeya siyaasadda doonaayo daaq fara badan ma yeelan doono.
Yeah, and like probably
Xukuumadda deegaanka Soomaalida hadduu tagana wanaag iyo soo dhoweyn badan ka heli maayo, dad dhul kastoo Soomaali joogtana maayo.
it's like how many
Marka sideedana waxaa weeye qof markuu buug qorayo, buuggiisa waxaa loo baahan inuu dib u eego
like around 50, right?
dhibaato iman karaa, maxaa ii sheega xumaan oo ka soo. Marka inaan buunbuunino aniga lama aha. Anu waxaan is leeyahay ninkaasi in la fandhicilku waxaa la yidhi in muxuu ahaa ii sheega waxa xalaal baa mise waa xaaraan in la sheeg sheegaa ka daran.
Colombia line ku jir saaxib.
Marka inaan ninkaan sheeg sheegno anu hadda faa'iide lama laha, sababtoo ah waa nin fashilmay. Marka hadduu fashilmay isagay u taallaa fashilkiisa, annagu inaan sheeg sheeg
Aad baa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir,
qumano anigu.
This game is so
aad baad baadsan tahay, laakiin wixii maaragtay anshaxumo iyo taariikh khalada baafinaya in laga hortago oo falcelin laga sameeyo waa muhiim.
good.
Waayo haddii aan maaragtay laga hortegin wixii hadda dad baa aaminaya inay wax ka jiraan ama wax ay akhrinayaan aaminaya.
So PS1.
Waayo waxaan markuu yahay muxuu ah buug wuxuu gelayaa taariikhda oo ummado badan oo jiilal badan oon historyga la soconin ayuu gaari doonaa, akhrin doonaa oo u malaynaya in degaankan ay maaragtay uu yahay degaan laba degaana oo saxara ah, dad xunna ay ku nool yihiinoo maaragtay.
Oh, oh
Waayo markuu tusaale u soo qaadanayo naaga uu la tuntay uu maaragtay waa shameful weeyaan, wax laga xishooda weeyaan oo stupidnimo ah. Waxaa khadka ku jira Colombia. Colombia, asalaamu calaykum.
yeah.
Wax yar, wax yar walaa Colombia isu Colombia line ku jira wax yar.
Crazy.
Wax yar u kaada, Cabdiqaadir baa
Waxaad i xusuusisay, walaal, horta deegaankeenu deegaan ma aha.
Waxay Haye.
Webiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay shidaal buu leeyahay, waa dhul beereed buu leeyahay, beeraa ka baxa, cambaa ka baxa, muus baa ka baxa, baradhaa ka baxa, bariis baa ka baxa. Dhulku isagu ku nool yahay maanta marka lagu kumbargareeyo, waxaba yaraatee dhaqaale oo ka soo gelaya oo social development oo ka jiro markii laga reebo.
Soomaaliya laba webi bay leedahay, Axmed Cabdulqaadir, laakiin Somali State afar webi baa
Marka lama dhihi karo dhulkeenu waa saxaro, lama dhihi karo. Marka intaasaan kaga baxaya, saaxib, raallow.
Afar webi baa mara Somali State.
Somali State afar webi.
Lama dhihi.
Okay, waa mahadsantahay Jamaal iyo Cabdiqaadir. Colombia, welcome saaxib, soo dhawow. Ninkan Juxa la yidhaahdo buugga oo qoray, sideed u aragtaa? Buugga ma istaahilaa in la gubo mise maaragtay oo laga falceliyo? Say kula muuqataa dagaalka ay reer Puntland kula jiraan dowlad deegaanka Soomaalida shacabkeeda iyo degaan ahaanba xaggee buu ka socdaa? Welcome, soo dhawow saaxib.
Horta mar ahaan waan ka raaligelinayaa guud ahaanba shacabka deegaanka reer Ogaadeenaya Soomaali Galbeed ama DDS. Horta ka raali ahaan leeyahay, ma aha godob keliya oo uu ka galay shacabka deegaanka oo keliya. Run ahaantii horta maaha. Waxa uu godob ka galay oo uu sumcaddarrada ka galay shacabka dhammaan Soomaaliyeed. Anigoo weliba gaar ahaan markaan anigu weliba ka hadlayo, waxa uu ka galay shacabkii reer Somaliland ee u taagnaa waqtigii dhama USLF, Nasrullahi, ilaa waqtigii 77-kii, yani dadkii reer Somaliland kasoo jeeday hantidooda u huray iyo xoreynta iyo ku wada shahiiday buu horta dembi ka galay. Soomaalida koonfureed lamid buu ka galay. Soomaalida dhan buu horta ninkan dembi ka galay, deegaanka keliya dembi kamuu gelin. Runtii deegaanka waa la yaqaanaa, deegaanka shacabka Ogaadeenaya ku nool waa la yaqaanaa barwaaqadiisa kaley, abwaanada heesaaga kaley waxa mara dee miyaan soo tirin karayaa heesaha Wardheer iyo ku hebaa nafteedii? Miyaan waxaan soo tirin karaya horta maanta deegaanka taariikhda iyo suweeyaanka iyo dadka heesaha ay kaga hadleen deegaanka Soomaali Galbeed waxaynu maanta soo koobi karana haddaynu taariikhdeena galno horta maaha. Nimcada iyo barwaaqada Ilaahay ku manaysta khayraadka waa la ogyahay oo cidda loo sheegi maayo. Waxaan filayaa ninkan yacni horta buuggan laftiisa wuxuu ka baxan yahay anshaxa qoraaga ayuu ka baxsan yahay totally. Marka qiimeyntiisa koowaadba totally maaha, anshaxiyan buu ka baxsan yahay. Waa buug aan la tafatirin, buugganna waa loo bareeray. Waad og tahay Soomaali shacabka reer Ogaadeenaya Soomaali Galbeed waa hal mid meeyaan. Horta Soomaalinimaad ku daba socotaano, Soomaali Soomaali baad tidhahdaan, horta Soomaalina ma jirto. Shalay waa laidin soo dhiibaya, gobol kasta waa laidinka soo dhiibayay, shanta Soomaaliya meeshii degtaba. Tanna tii unbay la mid taho dagaalka haddii maanta cid la dhiibaya aana jirin, oo aana jirin cid maanta la gadaya aana jirin, oo Etoobiya matiri laga gadaya aana jirin. Kaley siyaasadda waxyaaba badan baa la doonaya sidii laydin loo qabatayn lahaa, laydin leexin lahaa oo waxa la diidayaa. Kale way idin fiican tahay baan filaya deegaanka kala qobqobkan iyo qabyaaladii intan maanta taala guud ahaanba deegaanka idin fiicantaho inaad ka midoowdaan, laydin tusayo duulaan laydinku yaarta baraarujin bay idin taho. Haddaan laydin yar qajirin oo laydin yar baraarujin horta runtii toosi maysaan. Marka waxaan u arkaa arrintan inay dhinaca kale faa'iido uga leedahay baan aaminsanahay shacabka deegaanka guud ahaanba inay midaynayso midnimadoodii ay cadowgooda dibadda aan deegaanka aan ahayn ee Soomaalida kale cadowga kale. Soomaali in badan baa idin cadowa, in badanna way idin garab taagantaho, hiil iyo hoobay idinla garab taagantaho, dhibta iyo way idinla doonaysaa inay maanta idin xoreyso. Inna way ka xuntaho nolosha iyo jiritaanka shacabka deegaanka laga xun yahay oo la doonayaayo oo kuwa baraha bulshada way gumaysi bay ku hoos jiraan leeyahay, waa qaxooti la wada leeyahay, waa sida la wada leeyahay. Inna way idin jecel yihiinoo waa dad xalaalo oo dadka yacni damiirkoodu nool yahay. Niman damiirkiisu qofka hadduu damiirkiisu nool yahay wax ereyada qaar walaalkii uma quulo. Waxaad moodaa Soomaalida badankeeda inay damiirkii Ilaahay ka qaaday baad moodaa. Arrintanna waxaan odhan kara war dhaleecaynaya, dadnimo ma laha ninkani. Reer ahaan anugu u wada ahaye maayo oo dee reer dhan oo sheekh iyo shariif leh inaan ataago igama mudna. Wadadaanu gacalnahay, xididnahay, runtii weliba aadaan iskugu dhownahay. Markaa run ahaantii isaga iyo inta siyaasiyiinta mar walba ka xun ama dhiibaysa ama ka xun jiritaanka shacabka deegaanka horta waan cambeeranayaayo. Waa dad yacni waa igu shubo oo siyaasadana gaara keliya iyo malaha deegaanba malaha muu maqal hore muu maqal baa laga yaaba, muu arag baa laga yaaba, malaha Doollo wuxuu moodayaa tuulo dego, malaha uu arko ma laga yaaba in tuulo ay leeyihiin uu dego inuu arko baa laga yaaba deegaankooda moodaya. Daa marka la eego taariikhiyan juqraafi ahaan qofka iskuulka soo dhigta dee saxara maaha dhulka Soomaali Galbeed Ogaadeenya, saxara maaha. Waa la yaqaanaa webiyada mara, khayraadka waa la yaqaanaa, in libaaxyada ku noolaayeen waa la yaqaanaa, dhagax buurta lagu sheegay markii la magaaleynayay idoorla ay keenayeen subaga iyo Haragga iyo xoolaha iyo inta la keeno dharka iyo sonkorta iyo timirta Dhagax Buur la geeyo, dee libaaxyaa degana oo ay kusoo doorto lagu soo doorsan jiray. Waxay barwaaqa bay ahayd. Libaaxna wuxuu ku nool yahay had iyo jeer dhulka barwaaqada. Yani waa niman taariikhda aan garanayn deegaanka, gobol gobol aan garanayn oo runtii laga yaabaa baan filaya gabay muu dhegeysan, hees muu dhegeysan, nin taariikh ayaa maa waxyaabaha ku qoran buugga markaad la yaabto.
Exactly, ha.
Kale kusii talax tegi maayo, waa nin Soomaaliyeed, laakiin runtii waxaa loo baahan yahay buugga in la gubo, buug uu ka qoro intuu mashrax soo istaago uu yidhaa Soomaali oo dhan baan ku gefay, war raalaha laga ahaado, maradaa iga dhacday, intuu live soo istaago, maaha 2 daqiiqo.
Buuggaaba in laga saaro saaxadda oo maarata laga aruuriyo dadkii laga soo iibiyey, Re-editing lagu sameeyo, lana gubo weeyaan, intaas istaagaa.
la gubo. Inta la gubo weliba dib loo iibsado, lacag damana la yidhaaho, yani waan siisananaa dadkii laga iibiyey lafteeda dhaqaale inta lacag budget la geliyo, yani dib loo soo iibiyo, buuggaa la gubo. Laakiin maanta raalli ahaada wax maraysa maaha buuggaa in la gubo mooyaane, wax la maraya ma jirto. Maanta deegaanka cadow badan buu leeyahay. Maanta waxay odhan lahaa midnimadiinii, wadajirkiinii waxaa laga shaqeeya. Waad arkaysaan in shaksiyaad siyaasadeed xilal masab maaha, caruur maaha, shaksi inan guriiska joogta maaha, ama anigoo Facebook ka hadlaya maaha. Waa nin mas-uul u ah xilka hayay Puntland buu ahaa, Soomaaliya xilka soo qabtay buu ahaa. Wax la daysan kara arrinkiisaas maaha. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee doonaya inay wiiqaan deegaanka, annagu mar walba difaaca deegaanka meel kastay Soomaali ku dulman tahay waanu garab taagana inaan difaacno, walaaka Muqdisho, walaaka Jigjiga, walaaka Gaarisa, walaaka meel kasta jooga inaan difaacno xaq baynu leenahay, midnimadeena ka shaqeyno. Inagu malihin intaynan meesha inta badan iskugu timaada isku fikir baynahay. Dadka Soomaalinimadu ay ku dheer tahay, caqliga saliimka, damiirkoodu nool yahay baynu nahay, laakiin inta aan damiirkoodu noolayn inaynu mar walba ka hortagno, inuu yacni iska difaacno waa loo baahan yahay. Marka waxaan odhan lahaa buugga ha la gubo, yaa reer dhanna yaynaanu caayin, siyaasiyiin kalena yaynaanu caayin. Kale siyaasiyiin badan oo la qabaa fikirka way jiraan. Hadda waxa ahayd sharaf, waxa ahayd siyaasiyiinta deegaanka, aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka bulshada inay ka falceliyaan bay ahayd. Intaan shacabka deegaanka iyo Soomaalida kale intaanay ka hadal, inta TV soo fadhiistaan bay salaadiinta, ugaasyada inay ka hadlaan bay ahayd. Raaligelin baan ka bixinanaa ee maadaama Puntland gobol uu kasoo jeedo, nin walbaaba meel buu kasoo jeeda. Anigu maanta hataan ku gafo deegaanka, reer baan kasoo jeedaa, dowlad baan kasoo jeedaa. Marka hadda yacni dadku waa in raaligelin laga bixiyo, waa in salaadiintu kacaan, ugaasyadu ay kacaan, garaadadu ay ka hadlaan. Taasunbaa raaligelin noqonaysa. Garaadadu intaysa soo socaan TVda soo fadhiisto raaligelin siiya.
Aad baa mahadsan tahay Rombe, si fiican baad u dhigtay.
Oo weliba Deegaanka iyo Soomaaliya dhanba, deegaanka iyo one minute Axmedow, deegaanka iyo Soomaaliya dhanba halgankii taasoo 100,000 oo kun oo qof baa kusoo shiiday Soomaaliya oo dhan soo dhimatay. Gaar ahaan deegaanka markay raaligeliyeenna Soomaaliya ha raaligeliyeen, oo waayo Soomaaliya halganka wada gashay, ninba intii gobol kasta intii kaga dhimatayba salaadiintoodan anu ka sugayaa, garaadadoodan ka sugaynaa, aqoon-yahankoodan ka sugaynaa, culimadoodan ku sugaynaa intay TV soo fadhiistaan ay raali ka bixiyaan. Wax kale shacabka deegaanka Soomaali Galbeed ay ogaadeen ha qaadanina waan leeyahay.
Sax, good point. Sax.
Thank you very much, walaal.
Thank you very much, saaxiib, aad baad mahadsan tahay.